لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynan maaragtay u mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay jimcadii hore iyo jimcadan maanta maaragtay Rabbi subxaanahu watacaala nabadda iyo maaragtay bashbashka iyo barwaaqada inagu kulansiiyey. Walaalayaal, caawa fariin culus baan wadaa, caawa fariin culus baan wadnaa insha Allahu tacaala. Salaada su-aal idin ka weydiin doonaa iyo arrimihii aan ka hadli jirnay, lakiin caawa barnaamijkii waxaan rabaa inaan xoogaa dhalinyarada maarata la kaftamo, kelimooyin qusay dhalinyaradan soo qaadano. Waxaana bilaaban doona insha Allahu tacaala barnaamij waa idiin sii sheegaya jimcadan soo socota insha Allahu tacala. Waxaan bilaabi doonaa salaada keliya ku ekaan mayno. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Shacni shacni soo dhawow iyo Kaltuun Cumar soo dhawaada insha Allahu tacaala. Walaalaha kalena khayrka maarata ugu baaqa oo maaragtay sii gaarsiiya intiina kale. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala barnaamij dhalinyarada insha Allahu tacaala aan dhihi doono soo wactan, oo leanna waxaad ogtihiin dhalinyaradu waa halbowlaha ummadda. Ummad walba waxaa halbowlo u ah ama lafdhabar u ah, cumuudulfaqri waxa la yidhaahdo, waxaa u ah dhalinyaro waay. Haddaan tusaale idin siiyo maanta waxa Soomaaliya, Saadiq Ismaaciil walaal soo dhaweeye, Bintu Axmed Gurey. Maanta Soomaaliya tusaale ahaan, darsigana waa usoo laaban doonaa. Maanta Soomaaliya waxa dhibaatada ku dhacayso waa dhalinyaro, iyadoo dadki ay si guud uga wada dhacayso, haddana dhalinyaradu waxa la isticmaalayo magacan hadda Al-Shabaab. Anigo hadda shabaab kelimada la yihahdo, markaan shabaab dhaho raggii kalaa soo xasuusana kelimadan maarata shabaabka la yidhaahdo waxaa weeye waa magac dhalinyaro waay. Haddii aad baxdid banaanka u baxdid oo tusaale ahaan aad tirahdo ummadda aan mujtamaca qiimeeyo, waxa soo korayo maarata bulshada inteeda badan waa dhalinyaro. Waxa dhibaatada ku dhacaysa waa dhalinyaro. Waxa maaragtay cabanaya waa dhalinyaro. Waxa badda iyo maaragtay beelahda itaala waa dhalinyaro. Dhalinyaradu marka sidee bay maarata ku badbaadi kartaa? Ayaan waxaan rabaa dhowr axaadiis oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista ka mid inaan soo qaato, tusaalayin cadcad oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu xataa u leeyahay. Nabiga wuxuu leeyahay waxaa la iigu gargaaray, anigu waxaa la iigu gargaaray nabiga caleyhi salatu wasalam, dhalinyara la iigu gargaaray. Marka intaan dhalinyarada gelin, waxaan rabaa su-aal aan ku bilaabaya, su-aalihii darsiga hore, si aad ila socotaan insha Allahu tacaala. Qadka caawa iga xun, maasha Allah. Su-aalahan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin habeenkii dhaweyto oon hadlaynay waxaynu ka sheekeynay yaa horta darsiga maxaan ka hadlaynay? Ma arkaanu salaad baan ka hadalnay mise shuruudu salaa? Su-aasha ka jawaab markood. Habeenka ugu dhaweysay, habeenka ugu hor dambeysay maxaynu ka hadalnay? Ma arkaanu salaa baan ka hadalnay mise waxaynu ka hadalnay shuruudu salaa? Labadaas kee ahayd? Maasha Allah, baarakum Allahu fiikum. Marka maxaynu ka hadalnay? Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Daahir Dayax soo dhow insha Allahu tacaala. Marka habeen dhowto waxaynu ka hadalnay ma arkaanu salaad bay ahayd mise waxay ahayd shuruudu salaad? Aan sii jilciyo, ma shuruudii salaadaan ka sheekeynay mise waxaan ka hadlnay tiirarka ama rukniyada salaada ku taagan tahay? Qof dadka ila socdaan baaraya insha Allahu tacala. Shuruudu salaa, Maxamed Amiin wuxuu yidhi waa shuruudu salaa ka hadalnay. Hayaa kale? Arkaanta salaadan ka hadalnay, maasha Allah. Kaltuun waxay tiri waxaynu ka hadalnay arkaanta salaada, salaada rukniyada ku taagantahay ama tiirarka. Maasha Allah. Yaasmiin Cusmaan soo dhowo, baarakum Allahu fiikum, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah. Haye, waxaan ka hadalnay shuruudu salaa, maasha Allah. Hal su-aal marka, shuruudu salaa iyo ayaa igu dambeysay. Maasha Cabdifatax Cusmaan wuxuu yidhi shuruudu salaa igu dambeysay. Waxaynu ka hadalnay arkaanu salaa, arkaanta salaada ay tiirarkay ku taagantahan ka hadalnay. Meeqaynu yidhi marka kam arkaanu salaa? Arkaanta maxaan ku sheegnay? Arkaanta iyo tiirarkay ku taaganta maxaan nidhi? Ciddii sheegi karta waxaan leenahay haye. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Cabdifataax Aweys walaal soo dhawow, iyo maarata gadaal wax ka yimid oo dhan walaalaha soo dhawaada. Maxamed Amiin sidoo kale. Haye, kam arkaanu salaa? Arkaanta iyo salaada, tiirarka iyo salaada ku taagan tahay. Wax walba guriga haddaa ku jirtid tiirar ku taagan yahay, meeshaad joogtid ama guri joog ama shaqo joog, meel kasta joogtid waxay ku taagan tahay dhudubada waxaa u aasan tiirar. Marka salaada tiirarka maxaan ku sheegnay? Meeqa wey? Kam arkaan? Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. 14. Safiya bintu Maxamuud, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Axlaam, wacalaykum assalaam, soo dhow walaashay. Arkaanu salaa kam, meeqaan nidhi? Haye, maasha Allah. Yaa inoo tirin kara marka arkaanu salaa? Waa 14 baan nidhi, 14, sax miya mise waa khata? Maasha Allah. Haye, inoo sheega insha Allah, muxuu yahay rukniga koobaad? Muxuu yahay rukn alawal liarkaan asalaa?
Rukniga koowaad maxaan ku sheegnay? Baarakum Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Amata Allah, soo dhowo insha Allahu tacaala. Haye, baarakum Allahu fiikum. Iyo Muna Xaaji lambar 9 bay tiri, 14 Farta Xaaji. Haye, waxaan rabaa marka inoo bobsiya caawa. Waxaan rabaa barnaamijka waa kulul yahay, meelo badan baan rabaa caawa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Marka inoo bobsiya si aan usii gudubna insha Allahu tacaala. 14, shardiga koowaad muxuu yahay? Aruknu alawal, maasha Allah. Midka koowaad muxuu yahay? Shardiga koowaad, rukniga koowaad baan ka wadaa. Rukniga koowaad muxuu yahay insha Allahu tacala? Baarakum Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Soona dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Maasha Allah. Haye, qofka, maasha Allah. Safiya waxay tiri inuu qofka awood u leeyahay inuu istaago, alqiyaam maca alqudra, alqiyaam maca alqudra, inuu qofka awood u leeyahay. Horta salaada markaad tukanaysid ma awooda inaa istaagto. Waxaa weeye rukniga koowaad alqiyaamu maca inuu qofka istaagi karo. Salaada aan tukanayno waa kow. Waxaan rabaa yaana wada qorina, xabad xabad baan u sheegana, waaxid waaxid, mid mid baan usoo qaadanayna. Waxaan rabaa midka naga maqnaa, midka nala joogay, dhammaan inaan darsigan wada qaadano oo doonta aan wada raacno. Markaan doonta wada fuulno kadib aan su-aal iska sii weydiino. Midka koowaad maxaan idhi? Alqiyaamu maca alqudra, qofka inuu awood u leeyahay inuu istaagi karo. Qofka hadduu awoodi karo waxaa waajib ku ah inuu istaago. Nacam, Allah idin barakeeyo. Naseexa, wacalaykum assalam waraxmatullah. Qofka inuu awood u leeyahay inuu istaagi karo, kow, waa sax wey. Hadduusan marka awoodin maxaa laga rabaa? Inuu fadhi ku tukado, waxbana kuma jabna. Laakiin adaa adoo awood u leh, waxa weye rukni dhan baad jebisay inaad qofka alqiyaam maca alqudra inuu awood u leeyahay. Allah idin barakeeyo walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haye, midda labaad maxaa waaye? Rukniga labaad muxuu yahay? Midka labaad, midka labaad maxaa waaye? Tiirka labaad maxaa weye? Qofka waxaan idhi inuu istaagi karo maxaa weye? Haye, calaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Muxiba Daahir, soo dhawow, iyo Sumaya bintu Daahir, soo dhawaada insha Allah taala. Reer Daahirow magaca wadaagteen baa laga yaabaa. Qofka inuusan waalnayn. Cabdifataaxow, waxaan ka hadlaynaa tan waxaa weye arkaanti, waa shuruud, waa ka soo baxnay shuruud salaa, waa soo dhamaynay Cabdifatax Maxamed Cusmaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa rukniyadii waay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Bile Faarax walaal barow, soo dhawo insha Allah. Haye, waxaan shardiga koowaad maxaan yidhi? Alqiyaamu maca alqudra, inuu qofka istaagi karo. Kow, maxaa ku xigo? Allahu akbar inuu la yimaado. Maasha Allah, Safiya bintu Maxamuud, ila soco iyo inta kaleba. Kow, marka inuu qofka istaagi karo kadib markaas adi markaas salaad tukanaysa maxaa samaysaa? Waa istaagtaa, soo maa? Waa rukni waay, waad istaagaysaa. Kadib maxaa xigo? Allahu akbar, Allahu akbar inuu qofka la yimaado. Kadib haye, rukniga labaad waa saa u sheegteen wey, inuu qofka la yimaado Allahu akbar, sax weeyaan, waa rukniga labaad. Haye, ka saddexaadna maxaa wey? Si fiican, maasha Allah. Midka labaad muxuu yahay? Marka kow waxaan idhi alqiyaamu maca alqudra, qofka inuu istaagi karo. Kan labaadna muxuu yahay insha Allahu tacaala? Allahu akbar, sax. Caawa Luul waxay tiri waa sax, takbiirta weeye, takbiirat lixraam. Nacam, Cabdifatax Cusmaan, hadda ala socotaa. Takbiirat lixraam inuu qofka la yimaado Allahu akbar, taas waa tahaye. Faatixa, maasha Allah. Amal Ibraahim Maxamuud, waa faatixada wey. Maxaa waa salaada tukata waxaan ka hadlayno. Wacalaykum assalam waraxmat ullah. Nimca Cabdullahi, soo dhow walaasha adigana. Haye, maxaa xigo? Salaadaa tukana bas istaag, waa istaagtay. Kadib maxaa ku xigo? Inaad xiratid maaragtay faatixada akhrisid, qira'at alfaatixa. Maasha Allah, Cabdifataax Sheekh Xuseen, Allah ku barakeeyo. Si fiican bay la socotaan, Allah idin barakeeyo. Haye, maxaa xigo? Suurat alfaatixa maxaa kusii xiga marka? Qira'at alfaatixa, maasha Allah. Rukiya Saciid, si fiican bay la socotaa adigana. Midda maxaa rabaa? Haye, saddex baan sheegnay. Ko waxaan niri alqiyaam maca alqudra, takbiirat alixraam iyo qira'at alfaatixa. Maxaa xigo? Allah idin barakeeyo. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Naciima, soo dhawaadiga walaal. Haye, Allah idin barakeeyo. Ducaa listiftaax ma rukni ba? Maya, rukni miya ducaa listiftaax mise waa sunna? Waxaa waaye sunanka way ku jirtaa. Maasha Allah, dib ino. Haye, waxaa sheegay amatallah waxay tahay alrukuuc. Maasha Allah, qofka suurat alfaatixa hadduu akhriyo, wax yar joojiya marka wax baan sharaxayaa. Suurat alfaatixa qofka hadduu akhriyo ruknigaas ka dhacay. Hadduu wax ku daro waa maasha Allah, waa sida sunnada nabiga alayh ka sugnaatay, qofku wuu ku dari karaa wax kale. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye markuu qofka la yimaado faatixada, markuu akhriyo inuu maaragtay rukuuco ayuu usii gudbi karaa. Suurat alfaatixa wax waa ku dari kartaa. Haye, alrukuuc, rukuucdu qaabkaa loo baahan yahay marka qofka inuu rukuuco waa soo sheegnay. Qofka markuu rukuucayo sida weel biyaa niri, galaaska biyaha haddii la saari karo inuusan qofkaas si toos ah aysan oga dhacayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakay. Alrukuuc, maasha Allah. Raxiima Cabdillaahi, soo dhow walaashay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada inta gadaal ka timid. Haye, maxaa niri? Alrukuuc. Rukuucda marka maxaa sii xigo? Rukuucda maxaa kusii xigo qofka? Maasha Allah, Cusmaan Cali, Allah ku barakeeyo. Si fiican bu qofkaasna wuxuu kusii noo sii tilmaamay. Waxaan ku jirnaa Arkaanu salaa, dadka waxaa isaga qasan arkaanu salaa iyo shuruudu salaa. Marka maxaa qodobka aan marayna? Qodobkee weeyaan? Kow, maxaa niri? Kow, alqiyaam maca alqudra, takbiirat alixraam, qira'at alfatixa, alrukuuc iyo qofka inuu ka sujuudo, ictidaal. Maasha Allah, Maxamed Cali wuxuu yidhi qofka inuu maaragtay si sinaan ah markaad tukanaysid, Ilah baa hor istaagan tahay, Rabbi baa ku daawanayo, Ilah baa hor taagan tahay, si deganaan ah, khushuuc ku jiro, huduu, lianna salaadaha la aqbala waa salaadee? Ilahay waa isaga laha: "Qad aflaxa almu'minuun." Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta. Waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa markay salaad tukanaya si khushuucsan. 5tan daqiiqa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada hor taagan tahay, si khushuuca oo degan ku tuko. Nacam, assujuudu cala alacdaai asabca, waxaa niri waa in qofku ka sujuudo toddobadii xibnood. Tilmaam baan ka bixinay, maadaama hadda aan tilmaam bixin karin. Asujuudda waxay tahay qofka inuu intaan wejiga dhulka dhigo. Maaha dad baa halkaan dhigo foolka hore, dad baa foolka hore dhigo, ma loo baahno. Waa inuu qofka sujuuddiisa dhammaystiro. Kadib haye, maxaan sameynay? Gacmaha waa tilmaanay iyo jilbaha qofka lugihiisii, toddobada xubnood oon soo tilmaamnay darsiga hore, insha Allahu tacaala. Haye, kadibna aljasad bayna sajdatain, maasha Allah, inuu qofka ku xasilo, inuu ku xasilo qofka, walaalayaal, markuu sujuudda ka soo kaco. Waxaan idhi duca yaroo gaaban baa sheegay, ma xasuustaan ducadii ugu gaabnayd? Ducada ugu gaaban oo qofka markuu sujuudda ka soo kaco, qofka kaana saajidan lirabbihi, Rabbi buu u sujuudsanaa, asagoo sujuudsan buu soo kacay, muxuu akhrinayaa? Duca yaroo kooban baa sheegnay. Ducooyinku waa fara badan yihin, lakiin midda ugu gaaban oo qof walba ha soo qoro, qofka midda ugu gaaban habeenkan waa sheegay. Ducada ugu gaaban oo qofka markuu uu jalsada koobaad ama fadhiga koobaad uu fadhiyo, sanka iyo wejiga iyo maarata dhigo, sax, sanka iyo wejiga nastex si fiican. Haye, ducada ugu gaaban, duca gaaban baan sheegay, aad u kooban. Rabbi ikfir lii, maasha Allah, Farta Xaaji, Allah ku barakeeyo, Farta Xaaji iyo maaragtay Sucaad Salaad. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Nacam, way ducada way dharta, laakiin qofka wuxuu kusoo gabagabaysan karaa, qofka wuxuu kusoo gaabsan karaa inuu yidhahdo "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii", falaa ba'sa fiiha walaa xaraj. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Warxamnii wuuna ku dari karaa, laakiin way dheer tahay rabbi ikfir lii warxamni. Laakiin hadduu qofku yidhahdo "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii", ayaduna waxaa weye waa duca aad u kooban. Sujuudda ka soo baxday, waa sujuudsanayd, waad soo kacday, taxiyaadkii baada gaarin. Waxaan ka hadlaynaa sujuudda koowaad. Sujuudda koowaad baad dhulka dhigtay, waad soo laabatay, fadhi baa la fadhiistaa. Fadhigaas maxaa akhrinaysa? Xadhaysaa "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, allahuma ikfir lii warxamnii wahdinii." Way dheertaa, laakiin waxaa laga yaabaa qofka, waxaan rabaa mid qof kaste aanan weligiis taa carabi akhrin, qofka aanan weligiis carabi akhrinin, qofka aanan weligiis carabi loo qorin, waxaan rabaa caawa hadduu xitaa uu ku tukanayay ay gelabgelab ka ahayd inuu xifdiyo. Marka u fududee, sida fudud ugu sheego xataa "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii" saddex jeer. Maasha Allah, diintu waa nuur, maasha Allah, addiinu nuur, maasha Allah, nuurun calaa nuur, yahdi Allahu nuuri liman yashaa. Marka markaasa sujuuddi baan ku jirnay, waan ka soo kacnay. Sujuuddi waa soo sheegnay. Maxaa laga sujuudaa? Toddoba xibnood. Maxaa nidhi? Maxaa laga sujuudaa? Sabcat acdaa, sujuud toddoba xibnood waa sheegnay ayadana. Waa soo kacday. Haye, qofkii uu ka soo kacay dana uu ku laabto, muxuu akrinaya? "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Maasha Allah, qofka sujuud intuu ku jiro waa inuu ducaysan karaa, laakiin biayi luga? Luga carabiya. Ducooyinka waarida ee soo arooray inuu qofku ducayso: "Allahuma ikfir lii warxamni, allahuma adkhilni janna, allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, rabbi ikfir lii walwaliday waljamiic." Qofka ducooyinka uu yaqaano ee ka kooban sujuudda Rabbi markuu u sujuudsan yahay, waa qofka markuu Ilahay ugu dhow yahay. Qofka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu saajidka yahay. Nabiga waxaan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa caawiyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markuu saxaabiga caawiyey, nebigu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, caaw wax sheego." Markaasuu ku yidhi: "Nebi Allow, wax kale ma rabee, muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo, saaxiib, inaan jannada saaxiib ku noqdaan rabaa." Nabiga calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Waxay ugu caawisaa sujuudda, sujuudda badi. Kulamaa sujuud ugu caawisid, waxaa weye nabiga u dhowda calayhi salaatu wasalaam." Subxaan rabbi lacla, maasha Allah, waa soo naqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barkeeyo. Kadib ina kiciyahaye, aan soconno. Xaggee maray horta? Lambarkee maraynaa? Lambarkaan maraynaa arkaanu salaam. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Atika Badari, dhammaan soo dhawaada insha Allah. Haye, xaggee maraynaa, ikhwaani wa akhawaati? Xaggeynu maraynaa? Kow, waxaan kasoo bilaabay takbiirat, waxaan alqiyaam maca alqudra, takbiirat alixraam, qiraa'at alfaatixa. Haye, iyo waa soo soconnay, rukuuc baan tagnay, waxaan ka sujuudnay toddobada xibnood. Haye, socda. Lambarkee maraynaa marka? Lambar 5, lambar 6, xaggee maraynaa? Lambarkee maraynaa? Ma lambar 6 maraynaa? Ma lambar 2 maraynaa? Xaggeen maraynaa insha Allahu tacala? Baarakum Allahu fiikum, Allah idin bar. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Cabdifataax Yuusuf, soo dhow walaalkay. Lama huraan, lambar 4. Maya, waan dhaafa lambar 4. Lambarkee maraynaa, ikhwaani wa akhawaati, walaalayaal? Xaggee mara? Lambar 5, Maxamuud Khan, maasha Allah. Maxamuud Khan wuxuu yidhi lambar 5, saas weye. Mise 6 baa maraynaa? Farta Xaajina waxay tiri lix, lix, lix. Maasha Allah, soo soco marka.
Kadib korow kac. Maxaa kusii xiga marka? Waxaan ka soo kacnay toddobada xubnood, jalsidaan fadhiisanay. Qofkii uu kacaya soo maha? Qofkii uu kacayaa wey. Nacam, qofkii uu kacayaa, horey baan u soconaya insha Allahu tacaala. Allah idin barakay walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah idin xifdiyo. Lambarkee marna? Sucaad waxay tihi lambar 7. Haye, maxaa kusii xigo marka? Qofka xaguu sii maraya? Maxaa kusii xigo? Maxaa kusii xigo? Maxaa xiga insha Allahu tacala? Baarakum Allah fiikum. Aan sii wadno marka. Haye, lambarka waan ka soo kacnay jalsadii, waa istaagta soo maha? Qofku wuu istaagaya, haddana wuu istaagayaa wey. Baarakum Allah fiikum, Allah idin xifdiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Diinteena waa nasteex, waxay leeyihiin sii faafiya. Soo maartay? Diinteena nasteex, khayrka kugu baaqaya inaad sii faafisid si ummadda kale usii gudubto. Haye, maxaa sii xigo intaas? Awey su-aalihii inta Xafsa Geella waxay tiri waa ina istaago. Qofku istaagaya saxam intii oo kale haddana wuxuu la imaanaya inuu faatixada akhriyo. Haye, uu soo socdo, rukuucda la yimaado. Haye, intii looga baahnaa toddoba todoba lagu dar marka meeqa waayo? Toddobo toddoba ku dar meeqa waayo? Toddobo toddoba ku dar 7. Haye, wacalaykum asalaam. Qaala lidan soo dhawaa shay. Maxamed Faysal wuxuu yidhi caawa sheikhow guurka ha laga hadlo, guurka. Maxamed Faysal wuxuu yidhi caawa guurka meesha la yidhaahdo ha laga hadlo. Maasha Allah, guurka waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Gabar wanaagsan Allah kuu haldaada qabin, gabar wanaagsan oo qurux badan oo raalliya Allah kuu sakhiro insha Allahu tacaala. Caawa lambarkaada waxaan u malanaya meel sar u maraya. Haye, maxaynu kale? 14. Maxaa inta ku dhamaada marka? 14kii qodob oo qofkii looga baahnaa salaada uu tukanayay inuu intaas si saxa markaas u saxo. Aan kasii guduna marka su-aaliha bilaabanay dhinaca kale. Waxaynu soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliil ah ayuu wuxuu ku yidhi wallaahi, Nebi Maxamed baa dhahayo, wallaahi innii la uxibuka, ani waan ku jeclahay, ducadaan akhri. Ducadan waxaan yidhi marka salaada laga baxa la akhristaa. Saxaabigaas waa kay? Waa soo sheegay habeenowta, waa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabtiisa ka mid wuxuu ku yidhi wallaahi waa ku jeclahay, waa ku jecla keliimaha, waa ku jeclahay, waxaa akhristaa ducadan. Ducada saxaabigaas muxuu ahaa? Allah idin barakeeyo. Qofka wato maxaan idhaahdaa Habsan Bobrak, annaku Samatar iyo ma iyo Michael kamaana hadlin. Haddaad magacaas no mar daba soo qortid aad isticmaalaysidna, waxaan dareemayaa maamulka maarata laaba kaa qaadi doona insha Allah tacaala. Ciyaarta meesha ka daa, maxay dhahen? Ciyaarta masaajidka ka daa, soo maheen? Masaajidka ciyaarta ka daa. Ninka la yidhaahdo qofka noocaas magacaas wato, khayr baan ku dhex jirnaa. Waxaynu ka hadlaynaa saxaabada. Baa saxaabigu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah, waxaa sheegay dad fara badan, way dhaafay intuu ninkaas ku maqnaa. Waxaa sheegay maasha Allah rag fara badan. Waxaa weeye waa Mucaad ibnu Jabal ama tallaaba hadda sii arkayaa. Maasha Allah, Xafsana waxay tiri Abubakar Sidiiq, waa soo dhaweysay. Lama Huraan waxay tiri waa Mucaad, sax. Abi Muusa Alashcari maya, Mascuud ibnu maya, waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal buu ahaa saxaabiga jaliilka ah. Nabiga alayh salam ku yidhi wallaahi, wallaahi Mucaad waa ku jeclahay. Haye, nabiga markuu yidhi Mucaad waa ku jeclahay, ducadii maxay ahayd marka? Nabiga duca yar uu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi Mucaad waa ku jeclahay kelimaah, waa ku jeclahay oo kula daarmayaa buu yidhi. Ducaduu nabiga baray waa soo sheegay habeen dhaweyto, habeenkii ugu dambeysay waa sheegay ducaduu nabiga calayhi salaatu wasalaam baray Mucaad ibnu Jabal maxay ahayd? Maasha Allah, Cabdi Cabdi waa sheegay, wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal, sax. Meel ku qoro saxaabiga jaliilka ah ducaduu baray nabiga uu ku yidhi salaad walba ha ka tegin, salaad walbo ha ka tegin. Maxamed Faysalo, guurka waa ka hadli doonaa insha Allah, inoo kaadi walaalkii, baaraka Allah fiik. Mucaadow, Mucaad ibnu Jabal. Haye, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Samsam Maxamed soo dhawow iyo walaalaha gadaal ka soo galo dhan soo dhawaada. Walaal adoo raalli ah, maasha Allah. Haye, Ilaahay subxaana wa tacala intaan i daawanayso iyo intaan i daawanayno maarata guryahooda joogo, Ilahay dunuubtooda dhaafo, Ilaah u naxariisto. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ina maxamidiin qof baa soo qoray allahuma acinnii, maasha Allah, Cabdifataax Cusmaan soo qoray allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wiil ka mid a wiilasha waxaan u malanaya caawa inuu ku jiraan, haddaan arka magaciisa waa sheegi doonaa. Wiil dhalinyara soo wacay anigoo maaragtay barnaamijka ka baxay, si toos wuxuu yidhi walaalow waxaan aad ula yaabana, wuxuu yidhi ducadaas min zamaan markaan yaraan bartuu yidhi waan la qabsaday adhabta ergaas isticmaal weliba. Wuxuu yidhi afkaygaan la qabsaday, wallaahi salaad kama baxuu yidhi. Salaad Cabdiqaadir baa la yidhahda, haddaan caawa inuu ku jiraan jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi salaad ma ka baxo ilaa waxaan dhahaa buu yidhi allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Allahuma acinnii Calaa dikrika wa shukrika. Walaal dhammaan soo dhawaada, Allah idin barakeeyo walaalaha gadaal ka yimid. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Qofka markuu ku ducaysto waxa weye malag baa wuxuu leeyahay ilah u aqbal. Allaahuma Allahayow acinnii igu caawi, ilahu waxaad igu caawisa calaa dikrika inaan ku xuso iyo shukrigaaga la imaado, mahadnaqaada la imaado. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika iyo wa xusni cibaadatika. Intaas waxaan rabaa inaan su-aal kale idin weydiyo insha Allahu tacaala. Waxaan soo sheegay casharka hore, waxaan soo sheegay darsiga hore, ataxiyaadka markii lagu jiro nebiga afar qodob buu Ilahay ka magangeli jiray. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Afar shay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeli jiray. Nacam, Muna Xaaji, nacam, waa ku dhihi kartaa allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika, waa ku ducaysan kartaa, waa ducooyinka nabiga ka sugnaaday fi sujuudi iyo maaragtay fi kulli makaan oo markaas banaanka taagan tahay. Markaas Cabdiqaadir Cusmaan ayuu ahaa baan filaya qofkaas kalimaadka iisoo qoray. Aad baan Cabdiqaadir kuu salaamaya, baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Haye, allahuma inii acuudu bika, waxaa sheegay Hibaaq, maasha Allah. Xitaa allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi jahannam, min fitnat almaxya wamaat. Baaraka Allah fiik. Wakaasa horta caawa aada iga farxsan wallahi dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum mar labaad. Aada igu farxsan caawa, waayo waxaan ku faraxsanahay darsiga aan bixin oo dhan waa xifdiseen. Ilahay baa mahad iska leh, Ilahay baan subxaan kaga mahadinayaa. Annagoona isla joogin, annagoona maarata isla joogin oo sabuuradiina aad oolin oo guryihiina aad joogtaan, wixii darsi ah oon daldalay oo dhan madaxa saarateen. Wallahi alcadiim, Ilaahayow, Rabbiyow, bismika alacdam idaa duciya ajabt. Waxaan kugu su'aalinayaa inta meesha caawa ku jirto ee hadda 200 kusii socoto iyo 155 ku socoto, Ilaahu dunuubtooda dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu inta waalidkood ka dhimatay Ilahu waalidkood dambi dhaaf, Ilaahu inta kurbaysa Ilahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu kuwa xaajada leh xaajada iyo muraad kale Ilaahu muraadkooda u sakhir, Rabbi raxmaaniyow. Ilaahayow, Ilaahayow, bismika alacdam idaa duciya ajabt. Qof walboo dhibaato haysato ee haddana daawanaya iyo kuwa Soomaaliyeedba Ilahu ka dulqaad. Ilahu kuwa guur la-aanka ee guurka maarata khalal kaga jiro, intay guursadeen ka halaabay guurkoodii, Ilahu guurkooda u wanaaji. Kuwa guurdoonka ee dhalinyarada ee shabaabka ah, waa ka hadli doona caawa kelmadee, Ilaahayow dhalinyaradaas maaragtay u naxariiso. Ilaahayow inta khayrka faafiso ee wanaagga jecel ee maaragtay khayrkan iyo Ilaahay subxana wa tacala dartii aan isu kaashano, Ilahu ayakana barakay, Rabbi raxmaaniyo. Ilaahu waxaan ka codsanaya camalka aan sameynayno ikhlaas nooga dhig. Ilaahayo waxaan samaynayno iyo waxaan sheegayno Ilahu dartaa nooga dhig. Allahuma inna nacuudu bika riyaa. Ilaahu waxaan kaa magelinaa show off iyo status iyo wax lamida. Ilaahu jahannamaha nagu gelin waxaan sheegayno, Ilaahu jannada nagu gelin, Rabbi raxmaaniyo. Ilaahu maalinka la qatan yahay la qaawan yahay, qof walba oo khayrkan maarata maanta mushaara ku sameeya, Ilaahu noogu naxariisa, Rabbi raxmaaniyo. Ilahu waa maalin jimca ah, dad bay maalin u tahay, saacatul ijaaba ku jirto. Ilahu waxaan ku su'aalinaa, Rabbi, dunuubtanada dhaaf. Wallahi uma wallahi, qayba naga mid eh kurbaa haysato, Ilahu kurbada ka dulqaad. Qayba naga mid eh waa walwalsan, Ilahu walwalka dulqaad. Kuwa naga mida waxaa weeye caawa lambaraa ka qaldan, qaar baa diin lagu leeyahay, qaar baa xabsi ku maarata walaalahooda ku jira, qaar baa maaragtay diime iyo wax ku furfuran yihiin, qaar baa laga yaaba xitaa inuu ilmihii uu hayay keliya ku dhiban yahay, qaar baa wax ka si ka yihiin. Ilaahu mid walbo lambarka noocun ma uu ka qaldan yahay, Ilaahu iskugu aadi lambarkiisa. Ilaahu mid walbo lambar ka qaldan yahay, Ilaahu lambarka iskugu aadi, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa su-aal kale inaan kusoo gabagabay, kadibna waxaan usii taxaabi doona. Caawa waxaan ka hadlayaa dhalinyarada. Caawa waxaan rabaa inaan la sheekaysto dhalinyarada bas. Dhalinyaro yaa waa marka adiga ila hadla, waxaa laga yaabaa da'daada qiimee. Hadduu hadalkaygu soo saameeyo, dhalinyaraa tahay. Hadduu ku saameyn waayo, lambarka labaada ku jirtaa, laakiin waxaa dhashay carruurta aad dhashay ayaa dhalinyarada booskooda buuxinayo. Ikhwaanii wa akhawaatii, su-aashaan kusoo gabagabeyna waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaan idin leeyahay waa gabagabeynaya, macnaheedu waa soo xira ma aha, casharka waa soconaya, laakiin su-aalihii baan soo gabagabeyn rabaa caawa insha Allahu tacaala. Waxaan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markay sujuudsan yihiin ma soo sheegay ducadaas? Horta ma sheegay qofka sujuudda markuu jiro inuu Ilaahay ugu dhow yahay? Ducooyinka ugu macaan, ugu kokooban ee qofka sujuudda ku ducaysto, hal iyo labo. Ducada sujuudda markaa sujuudsan tahay, qofka saajidka uu yahay, ducooyinka uu ku Ilaahay lagu baryo, hal iyo labo haddaa xasuusta, haddaa sheega wey. Markii saajidka qofka yahay, saajidka qofka markuu yahay, maxayna soo sheegnay ducooyinka qofka looga baahan yahay inuu ku ducaysto? Nacam, maasha Allah. Ducooyinka qofka looga baahan yahay inuu ku ducaysto, walaalayaal, markuu qofka saajidka yahay, sujuudda markuu ku hayo oo Ilahay u sujuudsan yahay, lianna wejigu waa qaali. Wejiga meesha ugu sarrayso ee qofka ugu qiimaha badan waa jirkiisa. Ibni aadamka haddii gacanta wax ka gaaraan, haddii gacanta ka jabto, haddii maarata lug ka jabto, wuu taban, laakiin qofka marka wejiga ka gubto, waxa weye qofka dhib bay ku haysaa. Waad aragteen gabdhaha la kaftamay, gabdhaha ma baxaan banaanka, ma aadaan ilaa makeup ee maantana saa isku soo mariyaan wejiga saddex jeer ay fiiriso. Ragga qaarkood hadda waa lagu sheegay. Marka saasoo kale wejiga saa u qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ayaa waxaan dhignaa dhulka. Wejiga saa u qiimaha badnaa ee quruxda badnaa ayaan Rabbi subxaanahu wa tacala u dhignaa.
Marka Ilaahay maadaama aad dhulka wejiga u dhigtay ee Rabbi subxana wa tacala isku bihinbihisay ee Rabbi subxaana wa tacala dhulka wejigaada u dhigtay, ducaa jirto, ducooyin fara badan, laakiin hal iyo labo. Maasha Allah, waxaa soo qoray Abubakar Maxamed, wuxuu yidhi: "Allahuma ya malaka sijad haye wabika aamantu." Maasha Allah, wabika walaka aslamtu. Ducadaas way dheertahay, laakiin waxaan rabaa duca waa taasaa. Ducada waxaa soo qoray Ayaan Xasan: "Allahuma ya muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik." Bal fiiri, "Allahuma ya muqaliba alquluub" waa duca aad u kooban. Ducadaas ku ducayso markaad habeen markaad sujuudsan tahay. Isbar, waa ku celinaya, shan jeeraan ku celin doona ducadan. Allahuma ya muqaliba alquluubi, allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma ya weliba haddii Soomaaliya markaan saa u sheego kale, waxaan ka codsanayaa dadkii la shaqayn jiray, dhalinyarada ahaa ee gabdhaha wiilashu badnaa, markaan saa kore inay af Soomaaliya kusoo qortaan si dadka usii Carabi dad baan badan baan akhrinin, inay af Soomaaliya ku qortaan si qofkaas koobi u qaato oo ugu ducaysto. Ducada rukuucda ma ah, rukuucda ma sheegin, rukuucda way dambaysaa. Subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux waa ducaa rukuuc, ducada rukuucda wey. Laakiin sujuudan ka hadlaynaa inuu qofka ku ducaysto "Allaahuma yaa muqaliba alquluub", Ilahu adaa qalbiyada gedgediyo. Hadalkaas maxaa u leeyahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysan jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aana dembi lahayn, dembi ma leh, dembigiisi hore iyo kii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhaafay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wamaca dalika habeen iyo maalin wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik", Ilahu adaa qalbiyada gedgediyo. Umuna Caisha ilahdaan filaya waxay ku tiri: "Nebi Allow, maxaa ducadan had iyo jeer ugu celisa?" Iyo saxaab iyo qof kaloo dumarkiisa ka mid ah, ma xasuusta haddee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Miyaadan ogsoonayn, miyaadan ka warqabin qalbiga ibni aadamka wuxuu ku jiraa gacanta Ilaah, yuqalibuha faraha Ilahi subxana wa tacala, laba isbuuc Ilahi subxana wa tacaala yuqalibuha kayfa yashaa. Qofkaa shala ku egeyd ninkii wanaagsanaa ee wadaadka ahaa ee fiicnaa ee waddada wanaagsan haya gadagaal u guran karo. Ninkii wanaagsanaa ee saalix ahaa ee shala meel fiican joogay baa waxaa laga inuu gadagaal u cararo, uu dib u gurto, uu qof kala noqdo oo uu isbedelo. Maxaa keenayo? Ilahay gacantiisa wax walba ku jiraan. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof baa wuxuu sameynaya camal wanaagsan, camal wanaagsan, camal wanaagsan, ilaa taa markii maaratay dhudhun kaga hartay jannadii ayuu wuxuu u guranaya gadaal. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigaa is weydiin karta, waxay: "Nebi Allow, qofkii hadduuba si usoo dadaalayo, usoo dadaalayo, markay taaka ka dhimantaha uu dib u guranayo, ee qof walba haddii calooshoodii markuu jira loo soo qoray inuu maaragtay ehlu janno yahay iyo ehlu naar yahay, maxaan isku dhibaynaa? Maxaan salaadan iyo cibaadadan iyo khayrkan iyo waxaan o dhan?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof walbo waxaa loo fududaya waddaduu mari lahaa, qof walba waxaa loo yasiraa ama loo sahlaa waddaduu mari lahaa. Marka mar walba Ilahay ku sujuud, xataa markaa sujuudto, xataa Ilaahayow, Rabbiyow, adaa qalbiyada gedgediye, Ilaahu qalbigayga sug oo maaragtay naftiisa naga bixin anigoo maaragtay xumaan ku jiro. Soomaalida hore waxay ku duceysan jireen dadka wanaagsanaa. Soomaalidu marar waxaa jirta odayaashii hore iyo hooyooyinka hore, Ilahay dembigooda ha dhaafee, iyo intuu qubuurta ku jiro waxay ku ducaysan jireen kelima cajiiba. Waxay dhihi jireen, mataqaanaa: "Ilaahayow, gafkayga, gafkeenna iyo geerida ha kulansiin." Bal fiir ducadan: Ilaahu gafkeenna, adoo gaf ku jiro iyo markay geeridu kula kulanto ka war, adoo Ilahay caasinayo iyo markay geeridu kugu timaado fiiri, so wax laga naxa maaha. Marka Ilahay waxyaalaha laga maangala ka mid, Ilaahu gafkeenna iyo geeridana hana kulmin. Marka maxaa raba Ilahay inaa baryid: "Allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbi", ama "Allahuma ya muqaliba alquluubi walabsaar" waa jirta ayadana, laakiin waxaan ka hadlaynaa "Allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik". Ilahu adaa qalbiyada gedgediyo, gacantaada ku jiraan, saad wata u gedisaa. Gabadhii shala wanaagsanaad baa laga ina gadaal cararto, ninkii shala wanaag ku jiray. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa duco. Duco, Ilaahay bari, Ilahay isku bihinbihini, Ilaahay bari. Meesha la leeyahay war qofka wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu maarata saajidka yahay. Fakadalika nabigaa lagu lahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Nebi Maxamed aa leeyahay, bal fiiri, dadka haddii kaa weydiiyaan oo ku dhahaan Ilaahay dee arrimiis kaala hadlaan, ku dheh Ilaahay barya, oo haddii Ilaahay weydiisaanna inii qariib, Ilahay u dhow leeyahay, maarata Ilahay uu dhow yahay subxaana, qofku u dhow yahay. "Waidaa sa'alaka cibaadii", haddii kaa weydiiya addoomeed hee, waxaa ku tirahdaa Ilahay waa idin dhow yahay. Ilahay subxana wa tacala qofku u dhow yahay, wuxuuna usii dhow yahay Rabbi subxaana wa tacaala markuu saajidka yahay, wejiga dhulku hayo. Walaalayaal, kelimadaas waxaan ugu talagalay casharka guud iyo intaas. Rukuucda hadda qof baa sheegay, haddaa xasuustaan ducada marka la rukuucsan yahay maxaa la akhriyaa? Markii la rukuucsan yahay ducada la akhriya maxay tahay? Qofka markuu rukuucsan yahay ducadu akhriya maxay tahay? Marka qofka markuu rukuucsan yahay ducaan sheegnay, ducada ayadana ha la soo qoro. Markuu qofka salaada ku jiro ee rukuucda ku jiro maxaa la akhriya insha Allahu tacaala? Markuu qofka maarata rukuucsan yahay, qofkan wato Safiya bintu Maxamed, Allah ku baraka, waxay tiri: "War halla khayrkaa la sheergalay." Waa run, Khayrka markuu qofka share gareeyo ee qof kaloo walaala uu sii gaaro ee page-kaada kugu jiro ee uu ducadan ku dhaqmo ama ducadan akhriyo ee salaada ku ducaysto, mar allaale markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryo ee uu yidhahdo: "Allah, Ilaahu qaluubta adaa gadgadiyey, Ilaahu qalbiga iyo diintaada ku sug," Ilaahay subxaana wa tacala qofkaas inuu ka aqbalaa ducada laga yaabaa, adigana ajraa ku helaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asagi lahaa: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Axlaam Axmed waxay tihi: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux." Bal fiiriya, iyo Suhayb Laki iyo Farta Xaaji wakaasa: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux." Alxamdu lilah. Markaad rukuucsan tahay ku ducayso ama ducadan waa hanaa, ammaanin Ilahay la ammaana weye. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah idinka farxiyo. Wallahi aad baad iga farxsan, wallahi alcadiim. Qalbiga Ilahay baa garanayo. Maxaan u farxayaa? Anigoo gurigayga joogo iyo adigoo guryihiina joogo ayaan si fudud. Aaladan waa shaydaan wey. Haddana shaydaankaas oo waxaan ka wada aaladan haddii xumaan loo isticmaalo shaydaan bay noqonaysaa. Waa seef laba af leh. Facebooka iyo Twitterka iyo waxaan casriga oo dhan waa seef laba af leh. Haddii aad wanaag u isticmaashid, wanaag baad ku helaysaa. Waxaa laga yaabaa caawa ama dad fara badan naga soo qoreen: "Wallaahi markaan rukuuco ducadaan ma aqoonin. Alxamdulilah, waxaan ka bartay page-kan Diinteenu Waa Nasteexo. Markaan soo galay waxaan ka faa'iida waxaa ka mid ah in aan bartay ducadii markii la rukuucsan yahay, inaan bartay ducadii sujuudda la akhrinayo." Inaan tahay wiil yaro dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan magaciisa ma sheegayo, oo aad u qiimo badan oo aad u qaalisan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa intuu isoo wacay uu maarata weliba ila soo xiriir, wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaa iga qaldan ataxiyaadka, waxaan kaa codsanaya inaad ataxiyaadka isoo gudbisid." Saasoo kale, war salaada aan tukanayo inaan iska saxno wey. Salaadan ka waran, waxaan soo sheegay 60 sano, waa 60 sana, 60 sano qof Rabbi u sujuudaya oo salaada lagu soo celiyey, salaadii oo duduub ah. Maxaa yeelay kaana laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, taamka muusan dhigi jirin rukuucdii iyo sujuuddii, marba si buu samayn jiray. Maxaa loo baahanya marka? Salaadan inta adduunka joogto wanaaji oo qurxi oo iska hagaaji, si Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, uu kaaga abaalmariyo ee uu ku yidha: "Waa soo shaqaystay, abaalkaada qaado." Waxaan soo sheegnay rukuucdii, waa sheegnay sujuuddi, waa soo sheegnay. Allahu akbar. Samica Allahu liman xamidah. Dad fara badan baa qaldo, caawa aan ka faa'idaysto, waad daawanaysaan insha Allahu tacaala. Dad baa samica Allahu liman xamid waxay dhahaan samica Allah markii laga sujuudo laga soo kaco, dad baa saan yidhaahdo samica Allahu liman xamid, dad baa saan yidhaahdo. Waa jaanis fiican, caawa aan kaga faa'iidaysto. Dad baa markii saa waxay dhahaan samica Allahu liman xamid. Saa Nebi Maxamed kama sugnaanin. Nebiga markuu samica Allahu liman xamid soo dhahay saan ma dhihi jirin. Muxuu dhihi jiray? Samica Allahu liman xamida. Baro haddaad taqaano, alxamdulilah wey. Hadduu kaa qaldanaana, dad fara badan ba waxay ku tukadaan markay samic Allah soo kacaan samica Allahu liman xamida. Dad fara badan waxay dhahaan marka salaada ka baxayaan assalaamu calaykum, gacmahay rfidaan, assalaamu calaykum, gacmuhu saan leeyahay, assalaamu calaykum. Yuu salaamayaa? Ma og, garan maayo aniga. Asalaamu calaykum, salaam. Markaad ayadana nabiga kama sugnaanin, diintana kuma sugnaanin. Maxaa loo baahanya marka? Marka assalaamu calaykum leedahay, gacmahaada ha deganaadaan, gacmahaada ha kuu deganaadaan. Marka assalaamu calaykum leedahay, gacmaha ha kuu deganaadaan. Markaa samica Allahu leedahay, saan ha dhihin. Dad fara badan waxay yidhahdaan samica Allahu, saas bay yidhahdaan, gacmaha kor bay u taagaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama sugnaan, wamaa anzala Allahu biha min sultaan. Diintu meelay kaga sugantahay kolley intaan anigu aan afarta xabo aan aqaano waxa weye ma arkin. Haddii la hayana waa noola keeni, lakin umalan maa in lasoo helayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kutubta laga soo guuriyey ee salaadaha laga qoray ee siduu nabigu u tukan jiray ee uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada sidaan u tukan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaduu tukan jiray, samic Allahu saan ma soo aroorin. Walaalayaal, hadday kaga qaardanad caawa iska sax insha Allahu tacaala. Midda kale, qisa aan kaga sheekeynaya. Waa aabba Soomaaliyeed, laakiin waa aabba wanaagsan. Aabba Soomaaliyeed waa aabba wanaagsan. Aabbahan maa israacna hadda ka hor, diin iyo dacwa isku raacnay, diin iyo dacwa. Aabbihii markaan wada fadhiisanay, laba waxaan isku dayaa dhalinyarada nala socoto ee dacwada nala baxdo inaan laba arrin ka saxno. Aabbahaas haddaan qiyaaso oo wallahi qiyaasteeda qiimeeyo, wuxuu jiray 50 ama 49, adi ragga 50-ka sii galayuu ahaa. Ilahay way maqlayaa. Aabbahaas waxaan isku dayay inaan ii akhri faatixada, faatixada salaada ku tukata ii akhri. Waa faatixa, suurat alfaatixa. Waxaa waxyaalahan aad uga kurbooda ka mid tahay dad fara badan hadda barnaamijka page-ka hadda aad ku jirtaan, Diinteena Waa Nasteexo.
إذا كنت في نعمة.
Page-kan hadda aad ku jirtaan Diinteena, qof baa soo galay, soo wacayay. Waxaa ku jiro waxya qur-aanka qurxi, sidaa qur-aankaad u qurxin lahayd, tajwiidkaaga u hagaagi lahaa. Walaalkeen Ciidurus xafidahu llah waracaah oo weliba waddan dheer joogo ayaa wuxuu page waqti ku bixiyey inuu ummadda ka saxo qur-aanka. Aabbahaas Soomaaliyeed, kolley caawa magaciisa ma sheegay, lakin inuu arkaa laga yaabo hadduu arki doono videogan. Waxay ugu dhalisay caawa inaan soo xasuusto.
Waxaan ku yidhi Suuratulfaatixa akhri. Waa nin 50 ku socdo, ceebeen igama haya, waayo haddaan ceeb magaciisa ma garanaysa adinka, laakiin waxaan rabaa qaybo naga mid in caawina saas yihiin. Wuxuu igu yidhi ancamta calayhim, markaan soo gaaray wuxuu igu akhriyay anqamta calayhim, anqamta calayhim. Wuxuu igu yidhi waxaan ku tukanayay more than 40 years, 40 sanaan ku tukanayay anqamta calayhim. Wallahi waa qaracmay, wabilaahi watala aad baan u qaracmay. Maxaa yidhi akhri ku celi u soo wuxuu yidhi markuu ancamta soo gaaray anqamta calayhim. Salaadaan tukanay waa koobi waay, aabbahay oo tukan aragtay, hooyadaa tukanayso, eedidaa tukanayso, cid tiri war anigu salaadaan tukanayo yaa i baray horta? Ma is hadda tusaale ahaan iskuulka carruurta u dirnaa, primary, secondary, ilaa inta waa lasoo baraa. Qof yidhi waa nin salaada aan tukanayo horta yaa i baray salaada, yaa i baray, yaan ka arkay? Ma aabbahayo tukanaya arkay? Ma hooyadii tukanaysa arkay? Ma eedid yaan ka arkay? Qof intuu shiiq u tagay yidhi war shiikow iga sax salaada, wallahi waa yaryahay. Caawa haddii la isxisaabiyo oo qof walba runta ka sheega la yidhaahdo war salaada aad tukanaysa yaa ku baray? Ma shiiq baa ku baray? Ma shiiqad gabar wadaadaa ku bartay? Ma cid baa ku bartay? Markaas anuu ceeb ma sheegayo. Caawa jaanis waa, marka waa jaanis, waa fursad. Waxaa laga yaabaa saan isku arkayna inay muddo anu waan dhiman karaa, adna waa dhiman kartaa. Waqtiyadaanoo kale waxaa laga yaabaa in caawa adi fursad ku tahay, anaa fursad ii tahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo walaalkay ah oo raba inuu salaad tukado, waan tukanaaye, salaad siday kugu hagaagto, please walaalkayo, Ilahay dartii baan kuu jeclaa, Ilahay dartii baan ku hadalkan kuu leeyahay, YouTube-ka gal, YouTube-ka ku dhufo. Waa weliba hadda alxamdulilah culummadii Soomaaliyeed waxay sameeyeen, culummadii Soomaaliyeed waxay sameeyeen sida loo tukado inay live. Sheekh Shibiil waa sameeyey, Sheekh Maxamed Kenya waa sameeyey, Sheekh Axmed Nuur waa sameeyey, culummo dhowr hadda iyo ka badanba waxay sameeyeen qaabka loo tukado. YouTube-ka daaro, sida barashada salaad ku qor, baro salaada, barashada salaada. Caawi kelimada iga qora, barashada. YouTube halka fadhiiso, koobkaaga shaha soo qaado, u fadhiiso, war salaada horta asee u tukada ninkan, xaggee laga bilaabaa, xaggeese laga xirtaa, maxayse ku burta? Waxaan kasoo sheekeynay shuruudu salaa. Aniga waxaan barnaamijkan ugu talagalay waa barnaamij koobnaa. Waxaan kasoo hadlay shuruudu salaa, si fiican baan uga soo hadlay, dad badan baa ka faa'iday alxamdulilah. Waxaan kasoo hadlay shuruudu salaa, waxaan kasoo hadlay waxay salaada ku burto, nawaaqid ulwudu, waxyaalaha weysada buriyo. Waxaan ka hadlay arkaanta salaada. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay iyo nafta igu semo, inaan ayadana live annagoo ah inaan faatixadan akhrino, cod weliba dheer aan ku akhrino, qof ama aniga noqdo ama qof walaal soo raac noqda, inaan dhahno see loo tukadaa. Laakiin inta taas la gaari doono oo casharka dambe imaan doono, YouTube-ka gal, see loo tukadaa ku qor, barashada salaada. Markaas fiiri nebiga suu u tukan jiray, bal markaa baratid, alxamdu lilah, salaadeeda waa hagaagtay. Suurat Alfaatixa miya mid ii samee marka caawa, mid iga ballanqaad. Isla YouTube waxaad ku qortaa Suurat Alfaatixa, qiraa'a Suurat Alfaatixa, Faatixa ku qor, Faatixa oo weliba YouTube oo weliba cod ah. Haddaa heshid Khaliil Alxusari waa kaan iska arag, cod macan, laakiin shiiq walbo faatixada akhrinayo 10 jeer ku cesho. War ma anqamtay kaa tahay? Mid kale idin sheegaya, wallahi waa teen ku saxasto, anqamta keliya ma ahayn, tukan loo ku jirto waxay ahayd ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim, mustaqiin nuuna u dambeeya, sax miya? War masaxa soo qora, ihdina siraada almustaqiin, ma sax ba soo qalad horta? Ihdina siraada almustaqiin ma sax ba soo qalad? Allah idin barakeeye. Ma sax ba soo qalad? Allah idin barakeeyo. Ihdina siraada almustaqiim maya. Farta Xaaji waxay tiri waa maya. Ihdina siraada Cabtax yiri waa maya. Muna Xaaji, adana ku faraxsana inaad annakoo minanka joognaan faa'iidaysano. Haye, ihdina siraad waa qalad soo ma? Ihdina siraad almustaqiim waa qalad, waa qalad, waa isku raaca soo ma? Haye, waase marka iisoo qor, hal qof iisoo qoro, ihdina siraad almustaqiim ya mise maxay tahay? Bal af Soomaali siraad almustaqiimtaas maxaa la dhahayaa? Maxaa u dambeeyo? Maxaa u dambeeyo walaalayaal? Waa wada taqaanaa, bal xasuusiya, maxaa u dambeeyo ihdina siraad almustaqiim miya? Maxaa u dambeeyo? Allah idin barakay. Miim. Deeqo Xaaji, bravo calayk, Allah ku barakay, jazaak Allah khayr. Waxa u miim waay, ihdina siraata almustaqiim, miim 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 baa u dambeeyo. Laakiin ihdina siraata almustaqiim qofkan dembi ma leh, waxaa waay systemka kusoo bartay, qur-aankii baa bowsa lagu soo bartay. Nin kaloo isla asaga baa qof kaloo asagana qur-aanka wuxuu yidhi waa dhameeyey. Maxaa ku dhamaystay? Anaa isbar yidhi, anaa macallin isku eh. Wuxuu yidhi ani Soomaaliyaan joogi jirayo, hingaadii baan bartay, kitaabka meeshaan doona akhriyaa. War saas maaha, waxay u baahanta macallin bay u baahanta. Waxaan Ilahay baa idinku dhaariy, tusaalaan siinaya, dhowr jeerna waa soo qaatay baabuurta dadba. Markaa baabuurka qofka uu wado wadanku qofku weliba waddamadan Yurub ama Maraykanka ama kana soo qaadanaya, Qofka laga yeeli maayo inuu baabuurkan wado ilaa uu soo barto qawaaniintii, theory, inuu theoryga soo barto, midig iyo bidix waxa kaga yimaadayo, calaamadan reerka meelka laga istaagayo. Qofkii markaasaa gaari lagu aaminaa oo laysinka la siiyaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, salaad lagu leeyahay waa laga xisaabinayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasib bihi alcabdi yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horeeya insaanka laga xisaabinaya waa salaada. Waa su-aal ku sugaysa qiyaamaha. Marka qiyaamaha la tago, su-aasha ugu horeysa xagga cibaadada waxa waa salaadaada la fiirinaya, salaadan la kontroolaya. War ninkaas u sujuudi jiray. Qof baa maanta maqrib tukaday, maqribka nin baa waxaa la siiyey ama gabar waxaa la siiyey 100%, waa loo saxay. Mid baa ceshii tukaday 100%, midba 20 buu qaatay, mid 30 buu qaatay, mid 40 buu qaatay, mid 50 buu qaatay. Qof walboo salaada tukada laga qiimeynaya. Salaadii lagaa xisaabin doono Ilaahay subxana wa tacala hor istaagaysa. Ka warrama haddii kaa qaldanta faatixada horeba, faatixada lagu gelayo haddii kaa qaldan tahay. Dad baa, bal fiiri, hayaha la soo qoro. Horta waxaan rabaa caawa si guud baan u sheekaysana insha Allahu tacaala. Marka la rukuucsan yahay maxaa la akhriya horta? See bal Soomaaliya usoo qora. Marka la rukuucsan yahay, qofki yaqaana waa yaqaana. Waxaan rabaa qof Soomaaliya walaalkii ah, waxaa laga yaaba inay ka qaldan tahay. Af Soomaaliya igu soo qor, markii la rukuucsan yahay maxaa la akhriyaa? Ii soo qor adoo raallige. Markii la rukuucsan yahay af Soomaaliya igu soo qor, maxaa la akhriyaa? Waxaa weye qofka walaalka markuu arko waxaa laga yaaba inu caawa iska soxo. Waxaa soo qoray Cabdilkariim Cabdullaahi Xidig, wuxuu yidhi, haya fiiri, subxaana rabbiya alcadiim, maasha Allah, subxaana rabbiya alcadiim af Soomaali, maasha Allah. Carabina soo qorteen subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Bal fiiri, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Hadduu qofkaas yidhaahdo subxaana cadiim wabixamdih, ka hor subxaana cadiim wabixamdih, rukuucda wuxuu ku yidhi subxaana cadiim wabixamdih, subxaana cadiim wabixamdih. Limaada? Qofkaa macallin ma haysto, macallin salaada ka soxa ma haysto, shiiqa muusan soo arkin, wadaadka ma arkin. Subxaana rabbi cadiim, subxaana rabbiya alcadiim yam subxaana rabbi cadiim, ama uu yidhaha subxaana cadiim wabixamdi, subxaana cadiim wabixamdi, subxaana cadiim wabixamdi. Qofkan waa subxaana cadiim wabixamdi, subxaana cadiim. Haye, subxaana rabbiya alcadiim yam subxaana rabbi alcadiim. Ma sax horta? Qad carabi xataa qaar baa soo qoreen subxaana rabbi alcadiim. Sax miya? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Laakiin hadaad tirahay subxaana cadiim wabixamdih ood ku tukanaysa 50 sano ka warran, ama 20 sano ka warran, ama 10 sano ka warran, subxaana cadiim wabixamdih, subxaana cadiim wabixamdih, dhib ma leh. Cafa Allahu camaa salaf. Wixii taga tiigsimaad ma leh, wixii taga laguma haysto. Maalin kastoo jimco ah isku day inaad xaadir soo noqoto, arday soo noqo. Lacag lagaa qaadi maayo, waa free, waa majaanan. Bal aad waktigaaga naga sii wax. Ma habeen kastoo jimco ah 9-ka markay tahay saacadda UK, 9-ka markay tahay saacadda UK, Yurubta kale u tahay 10-ka, soo gal. Diinteena waa naseex. Salaada aan tukanayno ka sheekaysana bas, salaada aan tukanayno qaabka u dhacaysan ka sheekaysana insha Allahu tacaala. Subxaana rabbiya alcadiim. Haye, sujuuddana gee. Marka sujuudayna geeya. Marka la sujuudsay maxaa la yidhaha iyadana? Baarakum Allahu fiikum. Sujuudda maxaa la akhriyaa? Allah idin barakeeye. Sii sheergaray, waa runta qofkan walaalayaal, sii sheergareeya. Wallahi alcadiim, waxaa laga yaabaa qof walaalka oo Soomaaliyeed oo ehelkaaga ama Soomaali aad wadaagtaan ee Muslim ah inay salaadu ka qaldan tahay. Isku day inaad share tiraahid, qofkaas inay gurigiisa oo gashaa laga yaabaa. Markuu Facebooka furaba uu arko barnaamij ka sheekeynay salaada, uu yidhahdo: "Wallaahi waxaan ka faa'iiday wax fara badan, waxaan ka faa'iiday salaadii, sujuud wax la akhrinaye, rukuucdi wax la akhrinaye, faatixadii." Maasha Allah, baarakum Allahu fiikum. Allah idin barake walaalayaal. Sujuudda maxaa la akhriya walaalayaal? Allah idin barakeeyo. Horta cilmigana ceeb ma leh. Waxaa laga yaaba qofka islaam manaa caawa lay barayaa, caawa manaa lay barayaa sida sujuud wax la akhriyo, caawa manaa lay barayaa sida ma nacam lagu bari maaye. Waxa waa isxasuusin wey. Haye, Allah idin barakeeye. Maxaa la akhriyaa? Farxi farxiya, Allah ku barakeeye. Waxay waa sheergareen. Inta sheergarayso Allah dunuubtooda dhaaf. Inta sheergareen insha Allah ayakana dunuubta Allah dhaaf insha Allah. Cidda sheergareen karta sheergarayso. Wallahi ujeedka waxay tahay qof walba inuu gurigiisa ugu tagto asagoo yaqaano salaada wuxuu ku tukan lahaa insha Allah taala. Haye, nacam, baarakum Allahu fiikum. Subxaana rabbiya alaclaa sax maxaa dhahdeen? Waxaa rabaa sujuuda. Subxaana rabbiya alaclaa, rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, sax miya? Subxaana rabbi alaclaa, sax miya? Eragaas subxaana rabbi alaclaa sax miya? Sax miya? Subxaana rabbi alaclaa sax miya? Subxaana rabbi alaclaa ma sax baa mise waa gaf, waa qalad? Subxaana rabbiya alaclaa. Allahu akbar. Abu Bakr miya? Abu Sidiiq Axmed, Allah ku barakeeyo.
Cali Xasan, subxaana rabbiya alaclaa. Ilahu ku xifdi. Allahu akbar. Allah idin barakeeye, Allah idin xifdiyo. Qalbi Allah ku barakeeye adigana iyo walaasha sheel garays. Maasha Allah, sax wey. Subxaana rabbiyal, fiiriya, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rab sax mise waa subxaana rabbi alaclaa mise waa subxaana rabbiya alaclaa? Kee sax eh? Teebaa sax, walaalayaal? Allah idin barakeeyo. Subxaana Allah, muxuu yidhi? Subxaana Allahi rabbiya alaclaa, subxaana Allahi rabbiya alaclaa. Sax miya? Saas miya? Subxaana Allahi rabbi alaclaa miya? Subxaana Allahi rabbi alaclaa ma sax, walaalayaal? Subxaana Allahi rabbi alaclaa waa qalad miya mise waa sax? Ilahu noo fudude. Waxaa soo qoray muxramkayga Xasan, maasha Allah. Muxramkayga Xasan waa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiyal subxaana, maasha Allah. Weliba midda adiin sheegay, waxaa jira siiqooyin fara badan. Siiqooyin waxaan ka wadaa noocyo kaloo fara badan baa jiro oo ka duwan taan hadda ii sheegay, laakiin midda aan rabaa Soomaalida inay ku tagtay waa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Allah idin barakay, walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Halkaa waa isla fahnay, maasha Allah. Okay, markaan gacmaha taagayno, waxaan soo sheegnay gacmaha inu qofka saan dhihin. See la yidhahdo? Maxaa la akhriyaa marka? Maxaa la akhriyaa marka saa la yidhaahdo? Maxaa la leeyahay? Aan kaftama xoogaa yar. Walaalkeen, walaal Soomaali ah ayaa wuxuu tegay Soomaaliya uu tegey. Waxaan ka wadaa Soomaaliya joogay, microfon Soomaalida ku dhex wareegay. Wuxuu yidhi marka la hindhiso, waa daawateen dhammaantiin, warna wuxuu yidhi marka la hindhiso maxaa la yidhahdaa? Marka hindhis tiraahid maxaa yidhahdaa? De hindhiso baa yidhahdaa. Waa daawateen. Saas wey diinta, maasha Allah. Diinta waxaan ka nahay in yar baa wallahi. Diinta weliba diinta maanta caalamka waxaa weye meel kastay taallaa. Diintu meel kastay taallaa. Haddaa caawa furtid maarata internetkaaga, aad page furtid, Qur-aanka tafsiirkiisa aad baratid, salaada aad baran rabtid, xadiis baran rabtid, diintu waa meel kastay caawa taallaa. U maran maayo qiyaamaha in qof laga yeelo ilahu diinta ma baranin. Maxaa yeele diintu meel kastay caawa taallaa. Samica Allahu niman xamid, sax miya? Samica Allahu niman xamida, sax miya, walaalayaal? Samica Allahu niman xamid, sax miya? Ergan fiiriya. Samica Allahu niman xamida, niman xamida ma sax ba? Samica Allahu liman xamida. Ergan weydiyo waxaa weye samica Allahu niman xamida, sax miya mise waa khata? Samica Allahu, sheekh, su-aasha waa noo dambaysa insha su-aalaha gadaal baan ka jawaabi doonaa insha Allah. Inoo kaado wax yar adoo raalli ah. Samica Allahu niman xamida, nun niman xamida, ma sax ba? Maya, waa qalad wey. Maxaa la rabaa? Samica Allahu liman, laam, liman, samica Allahu liman xamida, maasha Allah. Samica marka tusaale ahaan qofka markuu yidhaha samica, ma'muumka waxaan ka wadaa qofka dambeeyo, samica Allahu liman xamida muxuu dhahaya? Qofku imaam ku daba xiranayo muxuu kaloo dhihi karaa? Muxuu dhahaya, walaalayaal? Si guud baan u dhex mari doonaa insha Allah tacala. Waa qalad. Haye, liman, maasha Allah, deeqo si fiican. Haye, qofka imaam ka dambeeya muxuu leeyahay? Samica Allahu liman xamid wuu maqlay, maxaa uu sii leeyahay? Maxaa uu sii leeyahay, walaalayaal? Samica Allahu liman xamida waa laam, waa isla fahnay. Haye, qofka dambe muxuu leeyahay? Samica Allahu waa isla nidhi, maxaa ka dambeeyo? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Qofka dambe muxuu dhahay? Qofka u dambe muxuu leeyahay? Rabbanaa walaka alxamd, sax miya mise waa khata? Rabbanaa walaka alxamd, maasha Allah. Qofka qoray Maxamed Cali wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu. Fiiriya, maasha Allah, maasha Allah. Ama samic rabbanaa walaka alxamd, xamdah miya mise waa rabbanaa walaka alxamd? Ma la reebayaa mise rabbanaa walaka alxamdu weeye? Taas waa naxwaha idin kaxin maaya xagga nuxaadda baabkaas, waayo naxwaha inta badan wuxuu ka hadlaa kelimada xarafka u dambeeya, inta badan aad uu ka hadlaa. Taas waa isla fahna, waa isla naqaana. Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Ilahay subxana wa taala idin xifdiyo dhammaantiin. Xamdu, maasha Allah, waa saas wey. Rabbanaa walak, taas waa isla fahanay. Ilahay idin xifdiyo. Aan socdo marka. Caaw waxaan rabaa meelna ka taabano ataxiyaadka, ataxiyaat. Waxaan rabaa caawa ataxiyaadkaan soo qaadi doonaa, waa qorayna weliba ataxiyaad ka warrama. Haddaa ataxiyaadka ma galnaa soo ka soconnaa? War caawa salaadda misla barbaranaa, salaadda misla qabanaa baash. Salaadda waa noola baahan yahay. Caawa misla muduujinaa salaadda aan tukanayno mise waa halka intaan ku joojinaa?
Ma joojinaa oo barnaamijka ma sii wadnaa, su-aalihii kale ma wadnaa, mise ataxiyaadkan isla qabanaa insha Allah? Baaraka Allahu fiikum. Haye, ataxiyaadkaan bilowna marka. Baaraka Allahu fiikum. Waa galaynaa, waa galaynaa. Haye, ataxiyaadka kelimada ugu horreysa soo qoro bal. Markaad ataxiyaadka harad maxaa dhahdaa? Kelimada ugu horreysa maxay tahay? Soo qor, qof kastaa soo qoro kelimada ugu horreysa. Maaha ataxiyaadka wada qorin, ataxiyaadka saa u tirahdaa. Ataxiyaadka bal aqor, saa u dhahdid bas, sidaa ataxiyaadka u dhahdid soo qor bas, xabad xaraf baa isu. Haye, see u dhahnaa? Waxaa soo qortaa ataxiyaadka. Qof wuxuu soo qoray attaxiyaato, attaxiyaato sa. Haye, qof kale muxuu soo qoray? Attaxiyaatu. Qof wuxuu soo qoray attaxiyaato. Bal fiiriya, ila socda. Aw qalinkaygii waa qoraynaa insha Allah. Qof wuxuu soo qoray attaxiyaato, mid kale wuxuu soo qoray attaxiyaatu. Haye, mid wuxuu soo qoray attaxyaatu. Haye, attaxiyaatu, attaxiyaatu. Ilahu idin barakee. Salaada muhiim ah, maasha Allah, Allah ku barakee, waa sax, maasha Allah, maasha Allah. Attaxiyaatu lilaahi. Aadaan ugu faraxsanaa. Maya, intaas ii jooji bas, stop. Marka alxamdulilah, caawa waxaa saxnay. Ha dhihin markaad tukanaysa, ha dhihin attaxiyaato, ataxiyaad ma aha. Attaxiyaato ataxiyaad ma af carabina maaha, af soomaalina ma aha, baab kala akhris. Markaad tukan ha dhihin attaxiyaato, ha isticmaalin, ama ha dhihin attaxiyaati, ha dhihin, ama ha dhihin attaxiyaataa, ha dhihin attaxiyaataa, ha dhihin. Maxaan dhahaynaa? Attaxiyaatu. Fiiri, attaxiyaatu, fiiri macal, si fiican ila soco. Attaxiyaatu lilah. Afkay waxaa soo martay, fiiri macalin baan, dhalinyaradan waxaan baraa dugsi u dhigaa. Marka markaan la hadla, fiiri macalin baan irahda. Marka caawa adiguna fiiri macalin baan idin leeyahay, raali hada. Marka attaxiyaatu lilahi, maasha Allah, attaxiyaatu lilahi, attaxiyaatu lilahi. Safiya bintu Maxamed, Allah ku baraka. Waxay tahay walaalayaal aan shargarano. Safiya, Ilahay ku xifdiyo, waa qof khayr qabta wey, waxay ummadda ugu baaqaysaa inay khayrka ay kana qaataan. Attaxiyaatu lilahi, attaxiyaatu lilahi, attaxiyaatu lilahi, maasha Allah. Ma isla fahnay? Attaxiyaatu lilahi, sax soo maaha? Ama waxaad dhihi karta, Soomaalida waxay ku barteen attaxiyaatu almubaarakaatu, asaguna wax diidan ma leh, waa ku banaanta attaxiyaat, laakiin qaabu siiqadii loo dhahay inaad saxdaan rabaa. Laakiin midkaan qaadan waxa yidhi attaxiyaatu lilahi, ila soco, attaxiyaatu lilahi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Walaalkay soo dhawow, Xasan u dambe magacaga intaan ka xasuusto. Soo dhawaada insha Allah. Attaxiyaatu lilahi, bal fiiri, attaxiyaatu xaraf xaraf aan u qoraynaa. Attaxiyaatu lilahi, masla soconnaa? Haye, attaxiyaatu lilahi, maxaa kusii xigo? Sii wad, soo qor, ceeb ma aha. Ani qof magaciisa ma sheegi doono insha Allah. Xataa haddaa qaladid ma dhahay hebelaa qaldaya, ha baqin. Xataa haddaa qaladid ma kugu qalloocinayo baasha. Horaan u soconnaa bis, cabsanin, siidaa baasha. Waxaa waay muhiimka waxaa waay inaan isla socno insha Allahu tacaala. Waa isla socon sooma? Attaxiyaatu, Ilaahay ku barakey, maasha Allah. Haye, dhammaanaan sheergaran insha Allah. Aad waxaan u faraxsanahay dhalinyarada soo qoraysay, gabdhaha iyo wiilasha soo qoray, hala sheergaray, leanna waxay rabnaa in ajirkan aan qaadano insha Allah. Haye, attaxiyaatu lilaahi, isla soconnaa? Baaraka Allahu fiik Abubakar. Addoontii Alle waxay tiri af carabi madaxa noo garaacday. Waxaan rabnaa addoontii Alle, Allah ku barakeeyo. Ma rabna inaan carabi keliya madaxa, waxaan rabnaa xaraf xaraf caawa inaan dul istaajino. Caawa waxaan rabaa in adigana ii duceyso, anna aan kuu duceeyo, oo markaa videogan dhamaada tiraahd alxamdu lilah, wallahi ataxiyaadkii waa saxan yahay. Caawa loo kala seexan maayo qolada hurdada hayso insha Allahu tacala, ataxiyaadkaan saxan insha Allahu tacaala. Haye, attaxiyaatu lilaahi soo maha? Wasalawaatu. Haye, attaxiyaat waxaan rabaa xaraf xaraf. Attaxiyaatu lilahi wasalawaatu, ma sax soo maha? Saxiix, waa sax wey. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Allah idin barakeeyo. Lilaahi miya mise lilah horta? Allah idin barakeeyo. Attaxiyaatu lilaahu miya mise waa lilaahi horta? Attaxiyaatu lilaahu miya mise waa lilaahi? Baarakum Allahu fiikum.
Insha Allah, Allah ku baayo walaalkii, waa qaadanayna. Haye, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdifataax weysay samiya, maasha Allah, soo dhawa Cabdifataax, magacaaga iguma cusba. Filsan Abbas iyo dhammaan inta galaagta iyo Muna iyo soo dhawaada walaalayaal. Haye, attaxiyaatu lillahi wassalawaat, soo maarti weliba qofku xaf inuu shado attaxiyaat, inuu ku dhego, inuu yidhaha attaxiyaat, uu shad ku sameeyo attaxiyaatu lillahi wassalawaatu. Wal fiiri attaxiyaatu. Weliba qofkii sii rabo, insha Allahu tacaala, berri ama caawad waxaan isku dayi doonaa isla beejkan Diinteenu Waa Nasteexo, ayadoo dhawaaq ah, ayadoo maarata cod ah inaan soo gelina insha Allahu tacaala. Markuu videogan dhamaado si live waxaan usoo gelin doonaa ataxiyaadka video ah oo weliba dhawaaqa maarata la akhrinayo. Attaxiyaatu lilaahi, sax miya? Almubaarakaat dhib ma leh haddaa ku akhris almubaarakaatu, ayadana waxbana kuma jabna, laakiin siiqadii saxda inaan akhrisaa rabaa. Attaxiyaatu lilaahi wassalawaatu, haye, waalayibaatu. Fiiri, attaxiyaatu lilaahi wassalawaatu waalayibaatu, misla soconnaa? Attaxiyaatu lilahi wassalawaatu waalayibaat, maa sha Allah, meela socotaan? Ayuha waa iska imaan doonaa ayuha nabiy iyo waxyaala badan waxaa jiro khilaaf ku jiro, khilaaf idin gelin maayo insha Allah tacala. Meelo badan oo wax laga sheego ma gelin, waxaan rabaa si sax inaan u akhrino insha Allah tacaala. Meela socotaa horta? Ma isla soconnaa? Nacam, farta xaaji waxay tiri ha, isla soconnaa. Baarakum Allah fiikum, Allah idin xifdiyo. Attaxiyaatu lilahi wassalawaatu. Qaar baa laga o war ataxiyaadkan waxaan ku bartay almubaarakaatu. Almubaarakaatu waa ku saxsan tahay, laakiin xuruuftu ma saxina keliya insha Allah. Attaxiyaatu lilahi wassalawaatu waalayibaatu. Haye, assalaamu maxaan dhahaynaa? Assalaamu maxaan dhahaynaa? Soo qora, soo qora insha Allah. Waxaan rabaa in caawa qur-aankii laga faa'iido. Maasha Allah, shaarik ilmawduuc maca asdiqaa'ika axibaa'i fillah. Maasha Allah, sax wey mawduucan walaalaha kale la shargaleen, waa runtiis walaalkaas maarata Allah barakeeyo, mushaaraka ku samey insha Allah. Caawa waxaan ku faraxsanahay beejka maamulayaasha dad la shaqeeya caawa heleen. Waa inta waxay dhihi jireen walaalo shaargareeye, walaalo shaargareeye, laakiin caawa dhalinyaradii gabdhihii baa ayakaa leh war sii shaargaree ka faa'iidee. Marka caawa shaqada waan leelahaya, rag baa ayakana iyo gabdho badan baa idin lahaya insha Allahu tacaala. Haye, assalaamu calayka, maasha Allah, assalaamu calayka. Waxaan rabaa ilaa assalaamu calayka soo qor, soo bilow ataxiyaadka, soo bilow ilaa assalaamu calayka soo qor. Qof intaa soo qoraan rabaa, soo qor bal ataxiyaad soo qor ilaa assalaamu calayka miya mise assalaamu calaykum, ila socodsii. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Qaarka salaamka badan soo dhaweynana. Assalaamu calaykum Nuur madaala miya, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Wacalaykum assalam, soo dhawaad. Haye, qof ii soo qoraan rabaa. Cabdifataax, haddaa magacaaga haya, Cabdifataax weysaysane, magacaaga aad baa nooga hela, kuu sheega hadda ka horna magac fiican baa wataa. Iska weyse qab had jeer, leanna weysada waxaa la yidhi, bal fiiri xadiis waaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi weysada kama tago qofka. Bal fiiri, waxaa intaba xadiis saxiixa waay, nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer qofka mu'minka wuu weyse qabaa. Mu'minka calaamaadka lagu yaqaan waxaa ka mid ah inuu weyse qab ku jiro, inuu aad u weyse qabo. Hayaa taxiyad kusoo celiya. Asalaam iisoo bilaaba taxiyaadka rabaa inaad soo bilowdaan insha Allahu tacala. Allah idin barakeeye. Maasha Allah, ila socda insha Allahu tacaala. Taxiyaadkii aan dib ugu soo laabano ilaa waxaan rabaa intuu meesha dhex bartamo ilaa caawa dhammayna insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan kusoo gudbi doonaa kelimooyinka kooban oo noogu talagal dhalinyarada, hal xadiis insha Allahu tacala. Haye, Allah idin barakeeyo. Waa tahaye, altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka, maa sha Allah. Altaxiyaatu lilahi wasalawaat, Abu Sadiiq, maa sha Allah. Mar kale kusoo celi weli Abu Sadiiqow, mar kale kusoo celi Abu Sadiiq iyo inta la halmaasho walaalaha kale kusoo celi. Weliba isku day qofkii awoodo inuu markaas koobi qaato, qofkii dhalinyarada maaragtay ee raba ama hooyadii jecel ama aabihii jecel inuu qofki koobi qaato. Wallahi salaada waa muhiim, salaada waa muhiim. Weliba hadda waxaan filaya inay jiraan kutub Soomaali ah oo buugag Soomaali ah oo salaada ka sheekeynaya. Salaadaad inaad baratid waa muhiim jiddan, maxaa yeelay salaada waxa lagaa xisaabinaya qiyaamaha wey. Maxaan soo sheegnay? Aabba ku tukanaya 40 sano oo dhihi jiray ancamta caleyhim meesha ahayd angamta calayhim, angamta calayhim, oo kusii gabagabeeyey ihdina siraada almustaqiim. Wallahi ah, ihdina siraada almustaqiim. Aabbahaas muusan helin fursadda aad caawaystid, fursadda caawad. Alxamdulillah, ilahi baan xitaa igu aadiyey, ilahay baan kaga mahadinayaa.
maarata noo fuday iyo in taqaano dhan iyo mashaaikhdii culammadii ayakana ina soo baray. Soomaaliya maaratay aasaaska iska ahayd, laakiin waxaa nagu adkayd inaan culamada ka faa'ido insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum. Haye, isla soconnaa. Haye, sii qor marka insha Allah, sii bobsi insha Allahu tacaala. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu. Haye, salaamu assalaamu calayka, assalaamu calayka iyo assalaamu calaykum, laba dhinac buu u dhacdaal. Haye, assalaamu calayka iyo assalaamu calaykum. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaat, asalaamu calayka. Haye, ay sii wad marka. Maxaa markaas assalaamu calaykum maxaa ku sii xigo? Ayuha nabi ka sii bilow marka. Muntina adaa mudan, baaraka Allahu fiik. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka. Haye, assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatu miya? War ma sax ba? Assalaamu calayka waraxmat ullahi wabarakatu, ma sax ba? Suhayb, Allah ku barakay. Suhayb laki Suhayba. Haye, altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina. In la isku shaal rabaa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina. Waa ku celinaya hal mar insha Allah buu siinaya. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayib, waa shidaysa weliba. Altaxiyaatu waa shidaysa. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaat walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina. Haye, ayuha nabiyu hu miya? Sax miya? Qofaa soo qoray ayuha nabiyu hu, ayuha nabiyu hu, sax miya walaalayaal? Ayuha nabiyu hu, sax miya? Janna gale, Allah ku barakay. Magac fiican baad wataa. Ilaah magac qaali aad musi Ilaahay hooyada aabaha iyo magacaas dakhala janna, janna gale, Allah ku barakay. Haye, ayuha nabiyu sax miya? Ayuha nabiyuhu, ayuha nabiyuhu sax miya? Waa khalad wey. Ayuha nabiyu, ما شاء الله، الله يبارك. هيه، التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaan aad u xasuusin lahaa dadkii nala jaan qaaday, dadkii nala bilaabay. Dadkaa nala bilaabayna waxaan siinayaa sir. Dadkii nala bilaabay cashirkaa markaan bilaabayna waxaan kasoo bilownay shuruudu salaa, shuruudu salaa, salaada waxyaalaha qofka intuu tukanin shuruudda laga rabo. Waxaan kasoo hadalnay waxyaalahay salaada weysada ku burto. Waxaynu kasoo hadalnay arkaantii salaada. Waxaynu ka hadlaynaa salaada dhexdeeda ducooyinka xitaa la akhrinay waa soo sheegnay. Waxaynu ka hadlaynaa ataxiyaadkii. Haddaa rabtid marka inaad ogaatid, dib u laaba beejkan Diinteena Waa Nasteexo, akhri duruustaan ka hadlayna jimcooyinka hore iyo jimcadan maanta may jimcadii kasii horreysay. Dib u raac, waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacala fawaa'id fara badan oo quseeyo salaada aan tukanay insha Allahu tacaala. Ilaah idin barakeeyo. Maasha Allah. Ataxiyaatu oo kusoo celina ataxiyaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودة ولا التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. هيه، أيها النبي ورحمة الله وبركاته، صح يا؟ وصحيح وين. هيا، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله. هيه، وعلى عباد الله الصالحين، اسكتوا فوق. وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Qaar ba waxay yidhahdeen والله العظيم waa idinku dhaarna magac Ilaahay. Isla taxiyaadkii qof kale, wadaadka maaha, qof kale wey oo saasoo kale u saxaynay. Waxaan ku yidhaha taxiyaadka akhi, wuxuu igu dhahay waa kelimadan asaga dhegeystayaa. Ay wuxuu ku soo wuxuu yidhi weli wuu fiicnaa qofkaas, meel yar buu qalday. Waxay ahayd أيها النبي ورحمة الله السلام وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدو، saasuu yidhi, وأشهد أن محمدو، أن محمدو، saasaan fila hadaan qaldan. وأشهد أن محمدو ma ahayd kolley kelimada hadda ma sii xasuusto, laakiin meeshaas qofka qaldayay. Marka insha Allahu tacala taxiyaadku waa muhiim jiddan jiddan jiddan, waa lama huraan. Magaca qof baa wata lama huraan, waa lama huraan inuu qofka ataxiyaadka uu ku tukanaya yaqaano. Salaadan waa soo bobsanay. Salaadan Soomaali aabbaha oo tukanaya, adeerkaa oo tukanaya, awogii tukanaya soo arkay, dhac oo ku daba qabtay. Waxyaala waxaa rabaan ka hadli doona insha Allah tacala salaada naftirkeed adoo ku jiro hadduu waxa ilowday maxaa samayn kartaa, sujuudu sahwi se u dhacdo. Tusaale ahaan qisaan kaga baxaya salaada, waxaan usii gudbi doonaa waqti aad noogu yar insha Allahu tacaala. Soomaali wey, Anoo kale weye, adoo kale weeye. Wuxuu yimid masaajidkii, weliba tan waxay qusaysaa ragga, qusaysaa ragga qusaysaa. Masaajidkuu yimid, markuu masaajidka soo galay wuxuu yimid khudbadii, salaaddii khudbada ahayd ee la tukanayuu yimid. Markuu yimid salaaddii khudbada la tukanay, weli waxaa lagu jiraa ataxiyaadka ugu dambeeya, ataxiyaadka ugu dambeeya qofka maraya, salaaddii khudbada oo la taagan yahay. Xoogaa isyara geejiyo. Salaadii khudbada oo la taagan yahu yimid, ataxiyaadkaa lagu jiraa. Marka ataxiyaadkii baa lagu jiraa, meela socotaan, ataxiyaadka iyadoo lagu jiro ayuu yimid. Qofkaas maxaa laga rabaa? Yaa iga jawaabi karo? Iisoo qora. Salaad buu tukanaya qofkan, wuxuu yimid salaaddii khudbadaa dhaaftay, khudbada waa la akhriyo dhaaftay, khudbada la akhrinaya baa dhaaftay, wuu soo socday, wuxuu ka soo gaaray ataxiyaadka ugu dambeeyey. Qofkaas maxaa laga rabaa? Axmed Cusmaan Xaaji, Allah ku barakay, si fiican baad uga jawaabtay. Axmed Cusmaan Xaaji, si fiican salaad wuxuu tukanaya, salaad duhur buu tukanaya. Maasha Allah, Cabditaxna waa sheeg, waa salaad duhur. Dad badan baa ataxiyaadku ku jiraa, wuxuu tukanaya laba ragca laga iska tukado. Waxyaalaha waxay ka mid tahay salaadaha nooga qasmaan, afar ragcuu la imaanaya qofkaas. Wuxuu yimid salaadii khudbada ahayd, waa ku dhaaftay khudbadaas, salaadii khudbada way ku dhaaftay. Mar hadday ku dhaafto ataxiyaadka aad joogtid, waxaa lagaa rabaa afar ragco oo duhur inaad tukatid, afar ragcaad tukanaysa insha Allah taala. Masla fahna taasna? Okay, xagga inoo ka soo kaxay. Marka qof baa wuxuu yimid ayadoo la rukuucsan yahay, masaajidkan gelina, salaadda wuxuu yimid imaamkii rukuucsan yahay, salaadda wuxuu yimid imaamkii oo rukuucda ku jiro, waa ragcadii koobaad. Qofkaas muxuu sameynayaa? Imaamkii oo rukuucsan yahay ayuu yimid, walow ay masalata masala ikhtilaafiya, laakiin labada dhinac inaad taqaanaan raba inaad caawa wax ka ogaataan. Muxuu sameynayaa? Wuxuu imaadaa ragcadii koobaad oo lagu jiro. Haye, maxaa laga rabaa? Ragcadii koobaad oo lagu jiro yimid oo la rukuucsan yahay. May, wuu la qabsaday, masaajidkuu soo galay, wuxuu yimid Allahu akbar, maqrib baa la tukanaya, ka soo qaad salaadda maqrib buu soo galay, Allahu akbar, faatixadii baa la akhriyey, qur'aan buu imaamka akhriyey, imaamkii hor rukuucsan buu soo galay, wuu la rukuucaya. Haye, markuu rukuuc maxaa qofkaas ragcada muu soo celinaya musuu ka soconaya? Takbiirta waa dhaaftaan ku yidhi, takbiiratu ixraam way dhaaftay, faatixadana way dhaaftay. Muxuu sameynaya qofkaas? Wuu la rukuucay. Haye, kadib markuu la rukuuc maxaa dhacaya marka? Maasha Allah. Haye, qofka wata Cabdilqaadir Cusmaan, Allah ku barakeeyo Cabdilqaadir Cusmaan oo aan ka mid ah ardayda aad iyo aad darsiga ugu xiran, wuxuu yidhi faatixadii waxaa ka xambaaray lianna xadiis waxaa jira nebiga ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, man lam yaqra' bifaatixati alkitaab falaa salaata lah. Sida saxda saas waay, sida saxda ma xadiiskaas ma loo ictimaad, lakin sida saxda waxaa weeye salaada qofka hadduu soo gaaro ayadoo la rukuucsan yahay, meeshuu kasii istaagaya, kasii qabsanaya, faatixadiina waxaa ka xambaaray imaamkii. La imaan maayo rukuuc buu la yimid inuu yihahdo maya, waxaa weeye faatixadii. Qaar waxaa jira xitaa qalad sameey, Allahu akbar, intii la rukuucsan yahay ayuu wuxuu rabaa inuu ku qabto, wuxuu leeyahay Allahu akbar, alxamdulillah, ma loo baahna, ka daba rukuuc, ataxiya, faatixada waxaa kaa xambaaray imaamka, kaa xambaaray, alxamdulilah, imaamka ayaa kaa xambaaray. Cabdulqaadir, Ilahay ku xifdiyo iyo inta amtaashaada iyo walaalaha Soomaalida o dhan. Imaamka marka kaala wareegay, haddii faatixada ku seegto ama faatixadu kaa tagto, saasaad imaanaysaa. Waa tahay, maasha Allah, aad baad u faraxsanahay, maxaa yeele waa isla soconaa, si fiican baa ila socotaan. Qofkii waa uu dhaqaaqay, wuxuu yimid imaamkii oo rukuucda ka kacay, imaamkii oo rukuucda ka soo kacay, samica Allahu liman xamidah, samica Allahu uu kusoo gaaray, waa ragcadii koowaad. Muxuu sameynaya qofkaas? Waa isla soconaa, waa sheega masala masala ikhtilaafiya, laakiin sida raajixa waxaa weeyaan rukuucdaas qofku ku dhaqaaqaya inay ikhtilaaf uu ka jiro ama masala ikhtilaafiya tahay. Marka horaa bidhaaminay. Qof baa Allahu akbar buu yimid, wuxuu ka soo gaaray samica Allahu liman xamida, imaamka ku jiro. Muxuu sameynaya qofkaas? Maasha Allah, Suhayb Cusmaan Axmed wuu soo celinaya, sax wey, Wuxuu la imaan ragcadii, ma lagaa yeelayo samic Allahu iyo rukuucda. Sheekhow, aniga rukuucdii imaamkii weli waa taagan yahay, ma aha. Marba hadday rukuucdu ku dhaafto. Limaada? Hadda waxaan sheegaynay rukuucdu waa rukni waay. Ma fiiriya, rukuucdu maxaan idhi? Waa rukni min arkaani salaa. Haddaan ka sheekeynayna waxay ka mid tahay 14-ka rukni ayay rukuucdu ka mid tahay. Rukni dhan baa maqan. Maadaama rukni maqan yahay, maxaan idhi? Allahu akbar, Allah idin xifdiyo. Marka wuxuu la imaanayaa ragcadii oo kaamila, wuu la qabsanaya, laakiin wuxuu qofkaas la imaanayaa ragcadii oo kaamila. Allahu akbar. Qofku waa uu sujuuday, waa uu sujuuday, ila socdayaa. Markuu sujuuday, sujuudii buu la sujuuday imaamkii. Imaamkii wuxuu ka tegey, imaamkii baa wuxuu ka tegay ataxiyaadkii, atashahud aluulaa, ataxiyaadka koowaad ayuu imaam ka kacay, iska istaagay. Dadku qaar baa fadhiyo, adu maxaa samaynaya marka? Ataxiyaadka koobaad imaamkii wuxuu iloobay ataxiyaadka koobaad, wuu iska istaagay. Dadku qaar baa fadhiistay, adu maxaa samayn lahayd? D qofkaas wato DJ, aad baad umahadsan tahay. Waa qof dalab ku jiro, Ilahay khayra kusiiyo. Wuxuu yidhi ataxiyaadka liisoo qoro. Hal mar ugu soo celiya DJ, Ilahay khayra siiya. Ataxiyaadka hal mar intaana meel kale aadin, ataxiyaadka ii muhiimsane. DJ codkaada waa la aqbalay, ha loo soo qoro DJ iyadoo qoraan, hal mar ha lagu soo celiyo ataxiyaadka. Su-aasha ka jawaabi mayna, waxaan ugu laabana DJ inaan qancino. Ha loo soo qoro ataxiyaadka oo kaamile. DJ, Allah xifdiye. Magaca wuxuu watay DJ, marka D khayra u bedelna insha Allahu tacaala. D khayrow ha loo bedelaye, ha loo sameey insha Allah taala, loo soo qoro walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Waxaan idhi imaamkii wuu istaagay, Allahu akbar, ragcadii ku tukaday koobaad, tii labaad uu marayaa, maasha Allah. Ataxiyaadka carabi baa lagu soo, laakiin Soomaali uu rabaa. DJ wuxuu yidhaha Soomaaliya rabaa, saan qiyaasayo. Af Soomaali lagu soo qoray, af Soomaali, maasha Allah. DJ soo maaragtay, Cabdullaahi Ehludiin ayaa ku soo qoray, koobi ka qaaday. Cabdullaahi Ehludiin ku daba dheg, ku daba qabsa. Cabdullaahi Ehludiin yuu kaa baxsan. Cabdullaahi Ehludiin ninka wato ku daba dheg, ka koobi garayso insha Allahu tacaala. Ilaha ku xifdiye. Okay, aan socono marka. Casoo carabi baa lagu soo qoray. DJ da carabiga taqaanaad xoogaa, maasha Allah, isku fiican tihiin. Waxaan samaynaynaa, imaamkii baa soo gashay, salaada ku jiray, ataxiyaadkiibuu ka booday, ataxiyaadka horuu ka booday. Dadku qaar baa faraaqsaday, qaarna way istaagay. Maxaa la samaynayaa? Cabdiraxmaan Maxamed uu kusoo qoray, Cabdiraxmaan Maxamed uu kusoo qoray. Haye, ataxiyaadkii waan dhaafnay, marka ataxiyaadkaan kasoo laabano. Hore soo raac, gaariga soo fuula insha Allah, tareenkaa ka dhicina insha Allahu tacaala. Waxaan idhi imaamkii wuxuu ka tagay ataxiyaad koowaad, maxaan samaynaynaa marka? Ma fadhiisanaya mise istaagay? Mise qof wuxuu soo qoray waxaan leenahay subxaana Allah, sax miya? Sax miya mise qalad? Qof wuxuu soo qoray waa la istaagayaa. Cabdifataax Yuusuf wuxuu yidhi aniga waa ka daba istaagi lahaa buu yidhi. Kow, haye, yaa kale yaa ku raacsan Cabdifatax Yuusuf? Cabdiraxmaan Afraxn wuxuu yidhi waa istaagaynaa. In ma la istaagaya ataxiyaadka oo laga tegey? War ma taxiyaadka dhammaa oo salaada ku jiro oo laga tagay la istaagaya taxiyaadka koowaad, sax miya? Ma sax mise waa qalad? Cabdulqaadir Cusmaan Degane wuxuu yidhi waa la istaagayaa. Maasha Allah, Allah idin barakay, sax wey, waa istaagaynaa wey. Ya Daauud wuxuu yidhi maya. Waar Daauud baa diiday. Daauud maxaa tiri? Waa maya yidhi. Daauud waa diiday, waxba kama jiraan buu yidhi. Haye, waa la kacayaa buu yidhi. Weysaysan wuxuu yidhi, weyse qaban wuxuu yidhi, waa kacaynaa buu yidhi, waa istaagaynaa. Nacam, saas wey sida saxda waxaa wey, waa istaagaynaa. Limaada loo istaagaya marka? Limaada, maxaa loo istaagay? Ataxiyaad baa laga tegay. Maxaa loo istaagay oo taxiyaadkii dhan imaamkii uu ka tegey? Maxaa loo istaagay? Maxaa loo istaagay? Limaada, maxaan u istaagay? Ataxiyaad baa laga tegay, maxaa loo istaagay? Daauud Axmed asagii baa soo jeeda, wuxuu yidhi waa sunno, waa la istaagaya. Maasha Allah. Marka hadda waxaan raacsanaa Daud Axmed, wuxuu yidhi waynu istaagaynaa, saas waan istaagaynaa walaalayaal. Ataxiyaadka hore hadduu ka tago imaamka, atashahud aluula hadduu ka tago, ha ka daba qayla subxaana, ayaa lagaa maqlin, afkaaga xiro dhab, waa sunna. Amaa hadduu ataxiyaadka dambe uu ka tago, dee salaadii dambe waxa weye waa lagu soo celinayaa oo ataxiyaadka lagu soo celiya, qaar baa istaago, subxaan Allah, markaasay ku furan tahay wey. Okay, maxaa laga rabaa marka imaamka? Waxaa laga rabaa ataxiyaadka hadduu ka tago, waxa u bannaan inuu sujuud sahwi la yimaado, inuu sujuud asahwi la yimaado, sujuud asahwi inuu la yimaado walaalayaal. Okay, gabdhaha u dhaqaaqaya marka. Gabdhihii waxay ku tukanayaan waraa alimaam. Gabdhihii aan xoogaa, wiilasha kama jawaabi kartaa su-aashan. Wiilasha Haddaa wiil tahay gacmahaada xiro. Wiil haddaa tahay labada gacmood iga qabo bis, labada gacmood xir. Gabdhaha su-aashan ka jawaabaya. Gabar baa waxay ku daba tukanaysaa gabdhaha, imaamkii ku daba tukanaysaa. Imaamkii meeshii la rabay in la rukuuco, imaamkii meeshii la rabay in la rukuuco ayuu sujuud ku dhuftay. Gabdhaha bas waaya, meeshii gabadh imaamkii aa ku daba tukanaysa la rabay inuu rukuuco ayuu wuxuu isku tuuray sujuud. Maxaa sameynaya adi? Maxaa dhehaysaa? Mahad Maxamed Jaamac waa akhrin doona insha Allah. Haye, maxaa sameynaya? Gabdhaha ii daaya bliis. Abaaheley, maxaa sameynaya? Salaadii oo ku jirtaa, imaamku waa isqadimay, sujuud isku tur, maxaa sameynaya? Waa iska raaci lahayd miya? Sax miya? Gabadha soo wata Faadumo Faarax, Faadumo Faarax Caseeye, Allah ku barakeeyo. Waxaa weye gabdhaha atasafuq, gabdhaha way sabcinayaan. Gabdhuhu markii imaamka salaada qaldo waa sacbinayaan, subxaan Allah ma lagaga baahno. Gabadhu markay salaada imaamkii hadduu wax qaldo sida saxda tahay, gabadhu waa inay ay sacbiyaan gabdhuhu. Meeshaas marka culamada waxaa laga qaataa, hadda Soomaalida waa la barta, Soomaalida hadda waa barteen, nin baa wax sameynaya waa loo sacbinaya, shab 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 shab, billah caleyk isku xishow, sacbiska gabdhaha iska leh. Qofka markuu wax wanaagsan arko waxaa rabaa atakbiir, rag Allahu akbar. Raggu markuu wax wanaagsan arko wax wanaagsan Allahu akbar, laakiin baq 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 gabdhaha le waay. Marka hadda kadib ha laga digtoona insha Allah tacaala. Waa tahay gabdhaha aada u maasitiin taas. Gabdhaha marka su-aalaan weydiina ayakana, markaad tukanaysaan, gabadhu markay tukanaysa wejigeeda maxay ku samaynaysaa? Gabadhaa niqaabay qaataa, waa gabdhaha ina shareerka qaata waay. Salaaday tukanaysaa gabadhu indha shareerkeeda iyo wejigeeda qabweh ma tukanaysaa mise waxay samaynaysaa inaad iska qaado? Qaabkee loo sacbinaya? Maasha Allah, su-aal fiican waay, su-aal aad u fiican. Masaamba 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 sacbiska waa su-aal kale, waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Su-aal fiican baad keentay. Ifraax waxay tiri waa in la furtaa. Gabadhan nijos wejiga u xiraya waa iska fiirisa dhag miyaa mise waa gabadha muslimad waaye, waa muxajabad, xijaab bay qabtaa. Anigu raggii baan ka xijaabtaa, ilaah baan hor istaagaya, salaadkan tukanaya, xijaab maxay tama bannaan tahay? Way iska qaadaysaa. Maasha Allah, ilahay khayraan siiyo. Gabdhaha iska qaadaan. Gabdhaha waa inay gabadha markay tukanayso looma baahna shan inay qabto, inay iska siibto. Gabar baa su-aal weydiisay, waa su-aal guud waay, ha qoslina. Su-aashaa waa su-aal kaftan ku jirto. Su-aashaas qofka iimaanka laha gudin waxaa weeye, waxay ti Ilahay markaa hor istaagaya. Waa su-aal cajiib ah. Dharka aan wato waxaan jeclay inaan iskaga tukado wixii markaas ii yaallo, tusaale ahaan inaan marada aan ku tukaday mara yar madaxa saarto, mise waa inaan jirkayga qariyo? Gabadha waxaa laga rabaa markay Ilahay hor istaagayso inay jirkeedao dhan qariso, ilaa maxaa inaahdaa labada gacmood iyo wejigeeda inuu u furan yahay. Saasaana weliba gabadha ku tukata, fiiriya, haweeneyda ku tukato fadhiga gurigeeda iyo haweeneyda ku tukato guriga qolka jiifka, yaa fadli badan horta? Gabadha ku dhex tukato fadhiga gurigeeda iyo gabadha ku dhex tukato fadhiga maarata gudaha guriga hoose, kee fadli badan? Dhammaanta Allah xifdiyaye. Gabadheed fadli badan, midda ku tukato fadhiga tee fadli badan? Jiifka, maasha Allah, Ifraax libaaxad, Allah ku barakeey iyo inta kula midka eh. Qolka may Maryam waxay tiri qolka. Saas wey, gabadhu intay isqarin karto waa inay isqariso intay salaad tukanayso. Ilaahay subxaana gabarba gabadha gabdhaha ragga waxaa la fiiriyaa, ragga waxaa ugu shar badan baa la yidhi ragga ku tuka safka ugu dambeeya, gabdhahana waxaa ugu shar badan gabadha safka hore ku tukato, masaajidka safka ugu horreeyo waa laga gabadha waxaa fiican inay gadaal inta badan haddii laakiin wax kale waayo safka hore lagama carari karo, waa in la buuxiyo, asaga waa lama huraan. Qolkeeda jiifkaa gabadha u khayr badan. Gabdhuhu Ilaahay subxana wa tacala ha xifdiyo, qaarkood waxaa ka qaldan, dhowr jeerna waa sheegay, gabadhu salaada waa inay ilaaliyaan gabdhuhu dhan weytan. Hadalkan guud tusaale ahaan waxaa laga yaaba gabadhii waqtigeeda inuu ku dhacay, waqtigii dumarka ku dhici jiraa ku dhacay, inay shaki ku jira laga yaabaa, isla waxaa ma haddaad qabaysataa ma iska daysaa? Bilaahi calayki, iska hubi salaadaada iyo iskaaga tag ciyaar, iska hubi waqtigaada inuu kaasoo dhamaado, isku day inaad markii ishubisid, leanna inaad maaratay sahwi ama maaratay aan dhaho maaratay Allahu mustacaan, erayga aan isticmaali karin wuxuu noqon karaa in aad fududaysid. Iska ilaali salaadu, iska sax marka aad tukanaysid in waqtigaagii aadan isdhihin alla haddaan ma hubo ma hubo isa kaa gelin. Isku day salaada maarata inaad waqtigeeda iska hubisid insha Allahu tacaala. Baabka salaada waa ka soo baxaya mise waa wadnaa? Baabka salaada ma ka soo leexana? Hal xadiis idin haya caawa, waqti badan baan isla qaadanay.
Waxaan siinayaa hal xadiis insha Allahu tacaala. Sabqi lisaan mise waa soconaa insha Allahu tacaala. Xadiiskan waa xadiis qaali, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu kula daarmay saxaabada, weliba saxaabi jaliil kula daarmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi Abadar la yidhahdo ayuu la dardaarmay. War salaadda waxba idinkugu dhiman? Salaadda inta ka hadlayn wax maa noo dhiman insha Allahu tacaala? Salaadda wax maa noogu dhiman mise usoo laaban habeen kalaan kasii dhigana insha Allah? Okay, xadiiska ila weelaya. Marka hal xadiis idin hayaa, hal xadiis baa idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waa idin fasaxaya insha Allah, waayo inay igu caajisaan ma rabo. Habeen dambe in liisoo xiisaan rabaa, ma rabo caawo inaan igu caajisaan oo wadaadkaan ugu dheereeyey. Waxaa rabaa habeen dambe marka jimcada dambe adigoo fresh inaad soo geshid. Marka waa soo gabagabeynaa, haddii waxa laga badbadiyo wuxuu ka tegayaa maaragtay xalaawada. Xadiiskaan kusoo gabagabeyn, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: weysada miyaa noo sheeg, noo sharx weysada. Qofka wato muxuu aha? Qofkan yaa waaye? Suhayb Cusmaan Axmed. Weysada habeen dhan baan ka hadlay, waa kugu celila haddana. Weysada habeen dhan baan ka shekeeyey. Qofka markuu weysanayo gacmihiisa inuu dhexgeliyo, isdhexgeliyo gacmaha markuu dhaqayo qofka inuu isdhexgeliyo. Weliba weysada waxaan soo sheegay inuu qofka saddex jeer uu dhaqaa fadli badan, gacmaha inuu saddex jeer dhaqo, laakiin laba jeerna waa kuu banaanta, laakiin lama ogolo extra, lama ogolo ziyaada inaad tiraahid: war ma saddex baan dhaqay, ma afar baan dhaqay, ma labaan dhaqay? Ma hubo. Qofku inuu laba uu samayn karaa, halna wuu dhaqi karaa gacmaha, laakiin afdal waxaa ah inuu qofka, walaalayaal, uu gacmaha saddex jeer dhaqo. Mar walba oo gacantaada dhaqdid, wasaqdi ama maxaan ka wada biyihii kaa daadanayo waa dembi dhaaf. Biyaha kaa daadanayo waxay ku yihiin dembi dhaaf. Gacmaha si fiican iskaga dhaq. Kadib wejiga waa sharaxay. Waxaan ka horreeyay wejiga aan soo sheegay luqluqashada sandaarka, inuu qofka almadmad wal istinshaaq uu sameeyo, inuu biyaha sandulalka. Xataa waxaa la ogaada, wallahi waxaa la ogaaday, waa waxyaalaha diinta cajiib inay tahay, dadka samboorka qabo ee hindhisada iyo samboorka qabo hadduu ku dadaalo markuu weysanayo inuu biyaha uu maaragtay uu geliyo sanka gaarsiiyo, si fiican maaragtay u dirsado, igana aragaas inaan isticmaalo, qofkaas waxaa u noqonaysaa caafimaad buu ka qaadaya. Qofku inuu wejigiisa maarata markuu luqluqanayo maarata sanka iyo biyaha isdeeqsiiyo waa muhiim jiddan wey. Wejiga waxaan soo sheegay, okiyaalaha iska siibaya xoogaa. Wejiga inuu qofka intaas, wejiga hore inuu qofka intaa biyaha gaarsiiyo ilaa iyo garka hadduu timaha leeyahay inuu biyihiisa gaarsiiyo, walaalayaal, inuu qofka isku dayo insha Allahu tacaala. Waxaynu kaloo soo sheegnay saddex jeer buu qofka dhaqayaa wejiga, saddex jeer gacmaha, saddex jeer. Waxaan soo sheegnay inuu qofka halkaas ilaa iyo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mirfaqeyn waxa la yihahdo, sida suurad ayadda ku qoran suuratu Maa'ida, inuu qofka dhaqo ilaa iyo suxulada. Abu Hurayra maxaan sheegnay uu ku dari jiray? Wuxuu dhihi jiray qofkii awoodo ha dheeraysto, lianna waa dembi dhaaf wey inuu halkaas gaarsiisid. Saasoo kale gacanta kale waa saasoo kale. Waxaa kaloo sheegnay, walaalayaal, ood xasuusataan, qofka markuu madaxa dhaqay waa soo sheegay inuu inta ka bilaabo soo celiyo. Dumarka maxaa laga rabaa? Maasha Allah, su-aal fiican waay, su-aal fiican baa soo baxday. Gabadha iyo ninka isku mid maaha. Gabadha haweeneyda ay weysaysanayso fooda hore tinteeda kafaaya takfiiha ama meesha ugu horeysa. Gabadhu ma aha inay xijaabka siibto ee tiraada anigoo weysanaa soo maha, xijaabka xaggaan dhiganaya, madaxan dhaqaya, inta kaga soo bilaabaya. Ney, ma no ma loo baahna wey. Maxaa loo baahan yahay? Gabadhu tinta ugu soo horeysa, weliba gabadha keliya ma aha, gabadha keliya ma aha. Haddaad qabto cimaamad weyn oo duub ku xiran yahay ama aad qabto shaqa, waa shaqaynaysaa. Tusaale ahaan waxaad ka shaqaysaa meel kambani u shaqaynaysaa, koofi baa lagu xiray, koofida waad ku xiran tahay, ama waxaa lagu geliyey wax maar timaha aan laga furi karin, wax yar baa iska faydaysaa fooda hore, waxbana kuma jabno, qofku wuu iska masixi karaa. Laakiin sidii sunnada intaan bilownay waad ku soo celinaysaa hal mar dhagaha. Dad baa xadiiskaas waa daciif, saddex jeer baa biyaha saan dhahay dhegta lagu shubayo ma jiro. Hal mar baa qofka masaxaya intuu geenaya ilaa halkaas dambe, wuuna ku soo celinayaa. Waxaan sheegnay suulka inuu marinayo qofka meeshaan dambe, inuu suulkiisa marinayo, walaal, waa soo sheegnay. Inta waxaa sii dheer lugaha nimaano. Lugaha waxaan sheegnay faraha hore inuu qofka gelgelinayo, fartaada hore, labada faraha hore gelgeli ilaa iyo maaragtay qofka aqooyada kor usoo qaado. Saasaa sunnada ah, walaalayaal. Qofkii awoodana uu kasii dheeraysan karaa insha Allahu tacaala. Kadalika waxaan kusii daraynaa, dad baa waxayna weydiiyeen su-aal ah: walaalow, waxaan anigu waan shaqeeyaa, subaxii iskuul baan aadaa, anigu waxaan rabaa inaan hadhowdii kabaha masaxo, inaan masaxo rabaa sogsiga, seen sameeyaa? Waxaa sameynaysa insha Allah, kuusoo laaban doona insha Allah. Waxaa sameyne markii aad soo kow waxay marka su-aasha waxay ahayd, hadalka waa idhaafay qofkaas, jazaak Allah khayr, aan dib usoo laabto. Markii aan shaqada aado waxaan rabaa inaan kabaha aan masaxo, sogsiga inaan korka masaxaan raba, maxaan sameeyaa? Waxaan soo sheegnay kow, Ilaha idin barakay walaalayaal, marka koobaad ee aad xiranaysa sharabaadka ama sogsiga ama iskaalshaha waxa la yidhahdaba, weyse qab ku gasho.
Adoo weyse qabo markaa xiratid, adigoo weyse qabo markaad xiratid, hee, maxaa dhacayo? Waxaad awoodaa, fiiriya, adigoo weyse qabo markaa xiratid, hadday weysada kaa jabto oo musquul gashid, ma u baahnid inaad furtid soksigaagii. Waxaad samaynaysaa, waa masaxaysaa. See loo masaxayaa? Ma waxaa la masaxayaa cagaha hoostooda? Ma biyihii? Maya. Gacmaha soo qaaysaa, biyihii waa ka yara firdhinaysaa, qayb madaxa kore, qaybta sare ayaa hal mar saa wada marinaysaa, saasaa wada marinaysaa. Inaa istaago kursiga ku istaago caawa ficnaan lahayd, haba la yaabee wadaadka caawinto inaan boodo oo soksiga intuso sida loo masaxayo, waa ila fahmaysaa. Lakin alxamdulillah rabbil caalamiin, Allah idin barakeeyo. Soksiga qaybta kore ma saas maaragtay loo masaxayaa. Allah idin xifdiyo, walaalayaal. Marka qofki hadday weysada ka jabto, tusaale ahaan, marka qofkan isagoo weyse qabo ayuu haddana soksiga siibay. Guri baa tagtay ama meel baa tagtay, ma rabtid, kuleel baa jiro, qoraxdii baa kulul, ma rabtid inaad, waxaa rabtaa inaad iskaalsho iska bixisid. Guri marti baa tagtay, waxaa inaad iskaalsho dacas xirtaa rabtaa, weysena waa qabtay. Haddaa iskaalshaha siibtid adoo weyse qabo, bal fiiriya, dad badan baa su-aasha ka qaldan tahay. Adoo weyse qabo hadday iskaalshaha siibtid oo aad hadhowda iskaalshaha gashitid, waxbana kuma jabna, kuma xirna iskaalshihii la siibay weysada. Dad waxay u malaynayaan marba hadduu iskaalshihii siibo inay weysada burtay. Maya, marba hadduu iskaalshaha siibay inay weysada burtay, kaama jabin weysadaadii. Guri baa timid, dacas baa lagu siiyey, musqul baa gal rabtaa, waa iska siibay soksigaagii, musqusha gal. Baab kale waa taas, musqusha aan kasoo laabto. Musqusha mithaal fiican maaha, maxaa yeelay wadaa musqul gashid weysadii waa buraysaa wey. Waxaan ka wadaa tusaale ahaan, gurigii baa waxaa laga yaaba inaad kuleel dareentay, iska siib, iska leyrso, sogsigaaga gasho, iskaalshahaada gasho, weysadii kaama burin. Haddii marka adoo iskaalshahaada ku celiso weysada kaa burto ood musqul ku laabatid, kor baa ka masaxaysaa. Ha isdhihin hadday ta waa siibay, iskaalshay waa ka siibay ama weyse iga burtay. Weysadii iskaalshaha calaaqa iskuma laha. Weysada waxaa buriyo xadath alasqar iyo xadath alakbar, inaad maarata neef kaa timaado iyo inaad suuliga geshid, insha Allahu tacala. Taasna waxaa umalan aada u fahanteen, walaalayaal. Kabaha, nacam, su-aal fiican waaye, walaalkii Asad Tooshay, ilaah ku xifdiyo. Kabaha kor ma laga masaxi kara? Waa su-aal aad u fiican, dad fara badanna wayna weydiiyeen. Hadduu qofka ka shaqeynaya company, qof meel buu ka shaqeynaya ama shaqo ka shaqeynaya, kaba waa kala culus yihiin. Kaba waxaa jira waaweyn. Hadduu qofka wata kaba waaweyn oo xiran, wuxuu wataa kaba waaweyn oo xarigba la furi karin. Qofkan wuxuu wataa kaba waaweyn oo xataa furitaankii dhib ku yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qofkaas muhiim maaha inuu kabaha furo, kor buu ka masaxaya kabahaas, kor buu ka masaxaya. Sida uu sogsiga u masaxay ayuu kor ka masaxaya, ma u baahna inuu iska furo kabaha. Haddii laakiin haddaa kabaha bixin kartid, haddaa kabaha furi kartid, walaalayaalow, iska fur oo maarata ay hal mar la fududayn karo. Ama hadday kabaha culus yihiin, ay dhib kugu tahay furitaankoodii iyo xiritaankoodii aan shaqo kugu tahay, falaa ba'sa fiiha, waxbana kuma jabno, kor waad ka masixi kartaa. Wallahu aclam bisawaab. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu tawfiiqda waafajiyo. Intaa maxaa kale, insha Allahu tacaala? Marka insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, darsigana kale. Masii wadnaa mise waxbaa idin kugu dhiman, insha Allah, weysaqaadka? Okay, qusliga. Ilahay khayr ku siiyo. War caawa dee waxaan ma kala kitawey amaan kala taweyna caawa amaa dee hurdada weysaan. Qof walaala su-aal weydi, waa su-aal cajiiba: janaabada sida looga qabaystaa? Qof baa ninka waa xaaskiisa u galmooday, gurigiisiibu maaragtay jamaac buu sameeyey. Dad fara badan, waa su-aal muhiim jiddan waay. Ama jamaac iska daaya, ninka asagoo sariirta joogaa maaragtay waxba u yimid, shaydaan baa waxba u yimid, sheeko kale u timid, ama gabadhi sidaasoo kale, labadaba qofku isku junubay. Si kastaba ha ahaatee, muxuu sameynaya qofki? Muhiim jiddan waay, waa su-aal aad muhiim u qof walaalkii soo xasuusiyana, Ilahay khayr ku siiyo. Walaalayaal, qofka markuu qabaysanayo maxaa looga baahan yahay? Kow, hadduu qofkan jamaac sameeyey ee xaaskiisa xalaasha Ilahay subxana wataala ugu talagalay uu jamac iyo jamac la sameeyey, ama ay gabadhi samey saasoo kale, kow, markuu musqusha galo wuxuu maaragtay farjiga ama maaragtay taranka dumarka, waxaa ragga iyo maaragtay gabadhiba, qofka inuu iska dhaqo, saasaa marka hore kow awlaa ah. Qofka markuu si fiican usoo isjoodo, uu iskaga soo dhaqo, waxa u habboon sida uu samayn karo. Qaybtan hoose jirkaaga, qaybaha hoose ayuu qofki iska mayranayaan, biyo iskaga marinayaa. Maaha kow waayo, waxaad ka bilaabaysaa markaad soo istijootid ee maaragtay waxaan isku daya aan dhammeeyo. Haddaad su-aala soo qortaan waa ku wareeraya. Markaan dhammeeyo tan, tu kale isii weydiiya, laakiin anoo tii ku dada tu kale isii weydiis, tanaan ka hoos baxaya. Marka ila soco, insha Allahu tacaala. Su-aasha horaan dhammeeyo, one by one waan ka jawaabi doonaa, insha Allah, intaan awoodno, insha Allahu tacala. Ilahina waafajiyo. Musqushi waad gashay, maxaan idhahda, Allahu mustacaan, si fiican baa iskaga soo dhaqda maaratay wixii maaratay aad maaratay musqushi baad isticmaashay. Kadib waxaad dhaqaysaa qaybta hoose ee jirkaaga. Markaad dhaqdid, qaar waxay ku leeyihiin Inuu qofka meesha ka yara dhaqaaqo oo maaragtay intuu iska dhaqo. Almuhiim, sida saxda waxaa weeye, qofka intaa iska dhaqo wuu weysaysanayaa, wuu weysaysanayaa. Dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ba waxay yidhahdaan: "Warniyo, anigu caawa dee khayr bay ka mid tahay, anigu markii aan junub isku dhaco ama inaan qabaysan rabo, showerkaan galaado, biyaha dhakada iskaga sigaa, shababababax, kadibna waan ka dhaqaaqaa." Alxamdulillah, caawa hadduu Ilahay ku waafajiyey, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah. Walaalaha kalena share gareeya, walaalaha kalena ha share gareena insha Allahu tacaala, si walaal kale caawa uga faa'iida arrintan. Markaad meesha tagtid, inta hoosaa dhaqaysaa, waa weysaysanaysaa. Marka waad heedheh weysaysanaysaa. Marka labaa kuu bannaan inaad weysaysatid: labaha lugaha waa ka tegi kartaa, hadhowdaa lugaha gadaal ka dhaqi kartaa, ama maca lugaha iyo baad dhaqaysaayo, biyihii baa isku furtaa. Marka dhinaca midig, dhinaca midig waa kana kule, aniga dhinaca midig baa biyaha iskaga bilaabaysaa. Meel walboo tin ama ay maaragtay timaha si fiican baad u dhaqaysaa. Gabdhaha iyo maarata rag oo dhanba tinta meeshu qofku leeyahay wuu gelgelinayaa. Markuu weysaysto qofkaas, sidaasaa maaragtay ansax kaga tahay, janaabadiisana uu kaga qabaysan karaa, ama junubkii ku dhacay ama qusliga waajib ku ahaa waa ku soo celinaa mar labaad. Musqushuu qofka galay, inta hoosuu iska dhaqayaa, deetana wuu soo baxaya. Qofkaas wuu weysaysanaya walaalayaal, wuu heedheh, wuu weysaysanayaa. Markuu weysaysto, weysada la yimaado, wuxuu sameynayaa, qaar culamadu waxay qabaan in maaragtay dee ay sheegaan in meeshii markaas inta hore inuu ka yara bayro oo meel kale dhaqaaqo. Si kastaba haatee, adigu kole sida raajix waxaa weeyaan, qofka markuu weysaysto lugahana uu ka tegi karaa, hadhowda uu dhaqi karaa, ama hal mar buu isku dhamaysan karaa wixiisii. Qofkaas wuxuu sameynaya inuu biyo isku wada furo. Niya asalkan waxaa niya qabaysku inuu laba ku yahay. Qabayskan waa inaan niyo la imaadid, waa inaan ka tagaa laga yaabaa biniya. Qofka inuu niyeysto inuu ka qabaysanayo janaaba waxay ka mid tahay niyadana, waa maxalu shaahidkan, lafdi maaha. Inkastoo culamada qaar ay yidhahdaanba qofkii marba hadduu musqushi galay una galay inuu janaabo ka qabaysto, taasaaba niyadda ugu filan. Laakiin inuu niyadda soo istixdaariyo oo qofkaas inuu janaabo ka qabaysanayo inuu saas sameeyo waa lama huraan. Midda kale walaalayaal, gabdhaha, arrimaha gabdhaha quseeyo, haddaad page-kan ku taxan tihiin, wallahi alcadiim, haddaad page-kan ku taxan tihiin, especially gabdhaha, Sheekh Baracad si fiican axkaamu dahaara gabadha iyo si dhiiggii iyo si ugu qabaysan lahayd iyo wixii oo dhan si wuxuu oga hadlay tafatiran. Marka caawa shiikaasaan darsigaas u daynaya. Waxaa ma raba inaan isku dhex qasida mawduuc kasta caawa ka hadlo, hal adduunka hal maalin ma aha. Sheekh Baarcad baa ka hadlay dahaarada iyo qaabkeeda oo dhan. Isla page-ka waxaad gashaa axkaamu dahaara iyo waxaasoo dhan oo weliba tafatiran, luuqadaadi Soomaaliyeed iyo waxaasoo dhan ka sheekeynayso, isla page-kay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Habeen ba aan qayb qaadano biidn Illahi jala wacala. Waqtigan waa isoo guraya. Allah idin barakeeyo. Waxaan umalaya waa la kala faa'iiday. Xadiiskayga ma galaa mise waa sii wadnaa? Nacam, haa, saas weeye su-aasha. Dumarka rag labada weysanaya. Nacam, gabadhu iyo ma kala ma la dhahayo marka laga qabaysanayo janaabada ma aha ragga ha qabaystaan, nin iyo naag. Nacam, dumar iyo ragba. Gabdhaha naag ma jeclaa la yidhi, waa xoogaa caaw yaan la xoogaa maarata lagu kicine. Waa dumarka iyo maxaan idhahdaa iyo raggaba labaduba way sameynayaan wey. Nacam, haa, weysada hal mar waa ku weysan kartaa. Weysada hal mar way ku ansaxaysaa. Qofka hadduu weysada hal mar weysaysto, gacmaha dhaqo, waxbana kuma jabna, way kaa ansaxaysaa. Nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu gacmihiisa hal mar dhaqay, wejiga hal mar dhaqay, hal mar dhaqay, kurta hal mar ku dhamay. Laakiin wahsiyaa ku jiro. Wahsiga wax ka fiican, waxaa ku fadli badan inuu qofka weysada saddex jeer dhaqo, afdal wa axsan ah. Hal marna waxbana kuma jabno walaalayaal. Maya, maya, hal dhinac lama dhaqaayo. Ma subxaana, su-aal fiican wey. Hal waxaan ka wada waa lagu bilaabayaa. Marka la bilaabaya hal dhinac lagu bilaabaya, laakiin jirka o dhan baad dhaqaysaa, weliba madaxa iyo timaha iyo meelahaas oo dhan si fiican baad maaragtay u gelgelinaysa. Weliba gabdhaha timaha inay aad maaragtay u gelgeliyaan walaalayaal. Maasha Allah. Qofka hadduu wato buume ama buuma Soomaali fiican wey, waa Soomaaligii ciyaalka xaafadda. Wuxuu yidhi buumaha ma lagu weysan karaa? Ciyaalka xaafadda af Soomaaligooda, maasha Allah, waa soo dhaweynaya, laakiin mararka qaarkood in ciyaalka xaafadda la iska dhigo waa loo baahan yahay. Buumaha ama surwaalka hoose, qofka horta buumaha saxda waxaa waaye qofka ninka ragga ee cawriis. Maxaa horta maxaan sheegnay? Cawrada ragga xagee ka bilaabataa? Cawratu rajul min ayna tabda? Xagee ka bilaabataa cawrada ragga? Ninka ragga cawriis waa soo sheegay, duruusta waxay ku jirtaa. Haye, darsigu shuruudu salaah soo ma ahayn? Xagee ka bilaabata cawrada ninka horta?
Cawrada ninka xay ka bilaabataa? Min cawrati rajul min ayn tabda? Xay ka bilaabataa? Cawratu rajul xaggee ka bilaabataa cawrada ninka? Cawrada jilibka ilaa iyo xudunta. Ifraax, Allah ku barkay, gabadhaas aad bay u sheegtay. Ka bilaabato xudunta ilaa iyo jilibka. Ninka ragga cawradiisa waxay ka bilaabaysaa laga bilaabo mid wuxuu yidhi waxaa tirahda xundhur, dhib male, waa dhahaynaa xundhur ama xudun ama meesha duleesho caloosha ku dhex taalo. Xataa waxaan leenahay meesha duleesho ee caloosha ku dhex taalo, insha Allah tacaala. Inta waa isla fahmayna, insha Allah. Meeshaas ninku halkaas marka hadday kuu qarsoon tahay ilaa jilibka uu buumaha kuu joogo, buumahaadaas aad haysatid, waxaa waa iska weysan kartaa. Qofka ma weysan kara asagoo qaawan oo maaragtay? Subxaan Allahi alcadiim. Nacam, qofka hadduu ku jiro guri, waxaa fiican qofka markuu weysaysanayo ee uu weysiisa qaadanayo, falaa ba'sa fiiha hadduu asagoo maaragtay xudunta iyo jilibka. Kole waa isla fahnay xudunta iyo jilibka. Nacam, xudun iyo xundhur iyo kole Soomaali waa fara badan yahay. Ninba meel buu ka hadlaa, ninba gobol buu ka yimid, soo ma? Ninba lahjad buu wataa, nin walba lahjadiisa wax u tahay tob, soo ma? Laakiin waxaa fiican Soomaali guud baa jira, insha Allah tacaala. Marka anigu waxaa u malanaya kolley Soomaaligayga waa meel dhexaad, waa la fahmaya. Almuhiim, marka xudun ama xundhur ama meesha caloosha dhexdeeda ka duleesho, intuba waxaad samayn kartaa, walaalayaal. Halkaasaa ninka ragga laga oga bilaabataa wey. Laakiin Allah idin barakeeye. Buufka waa kaas, runtiis waay. Cabdiraxmaan Diiri wuxuu yidhi waa buufka, run waay. Buufka waxaan maqli jiray macawiista buuf ka xiro, macawiista buufka ka xiro. Buufkana dadaa yaqaan, soo maha? Buufka sax wey, af Soomaaliga maqnaa isagana. Buufka meesha waa macawiista kor, waxaan maqli jiray buufka laga xirtaa. Marka af Soomaaligu waa fara badan yahay, alxamdulillah. Ilahayna siiye luuqadanada maarata qaaliga ah. Bilxaqiiqa Soomaaliga waa luuqadaha ugu wanaagsan ee maaragtay isbedelkooda aad maaragtay uu macaani fara badan u keeno. Laakiin xudunta waa isla fahnay. Okay, ma darsi xadiiska usoo laabta marka su-aasha ma ka soo laabto, ma ka soo wax kale miyaa jiro? Aan usoo laabto xadiiskayga, insha Allahu tacaala. Allah isagoo maxay weydiisay su-aashaana fahmin. Mararka qaarkood su-aalihii way dhaafayaan mararka qaarkood, insha Allah. Waxaa awoodaan oo kale wixii quseeya su-aashan, fiiriya, wixii quseeya salaada, barnaamijkan diinta bejka ku jirtaan, Diinteenu Waa Nasteexo, arrimihii aan ka hadalnay salaada quseeyo dhan, wax allaale waxaa su-aal qabtid ee quseeya salaada, mawduuc kale ma haya, wax allaale wixii quseeya salaada ama waxay ku jabto, arkaanteeda, shuruuddeeda, qaabkii dhahtoo dhan, su-aasha usoo gudbi maamulka Diinteenu Waa Nasteexo. Waxaan isku dayi doonaa inaan maalinka Jimcada dambe soo galno aynu ka jawaabno hadduu Ilah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waxaynu kaloo caawa idinkugu bishaarinayaa dadka ku xiran beejkan Diinteenu Waa Nasteexo in insha Allahu tacala markaan helno in su-aalihiina diiniga ahaana laydinkaga soo jawaabi doono, oo doctor Soomaaliyeed oo culammada Soomaaliyeed ee weliba ku nool magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska, Doctor Cusmaan, uu si toosa insha Allahu tacala su-aalaha diiniga ah ee aadna soo weydiisaan uu doctorkan idinkaga soo jawaabi doono barnaamijka su-aalaha fataawada, insha Allahu tacala. Xadiiska usoo laabta, insha Allahu tacaala. Su-aalaha marka aan usoo laabto, waqtiga caawa dee wax badan baa wada qaadanay, waa la isku daba xiriiraya xoogaa maxaartana caawa anigana bacda banaanka lasoo dhigo, bacda madoobeed banaanka lasoo dhigo, maqli jirteen, waa la isku daba dhegan yahay. Jaanis intaan kala qaadan, insha Allahu tacala. Marka kaftankan waa banaanya, soo ma? Kaftanka mararka qaarkiis, kaftanku hadduusan dembi lahayn waa bannaan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kaftami jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kaftami jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga waxaa u timid haweeney, haweeney cajuusa u timid, duq ah. Markaas waxay ku tiri: "Nebi Allow, hee, ani haba cajuusaan ahaye, ii duceey," bay tiri, "Ilaahay jannada inuu igeliyo." Nabigu wala kafta, wuxuu ku yidhi: "Habar cajuuse janno ma gasho, habar cajuuse janno ma gasho." Way xanaa, way naxday markuu oyd weliba. Markuu nebigu ku yidhi habar cajuuse janno ma gasho, way cabsatay, ooyin bay xagga la fadhiisatay. Waa meeshay Soomaali dhihi jireen jiis janno ma galo. Soomali waxay dhahaan, Soomaalida wata wada cajiib, waxay dhahaan jiis janno ma galo. Waxay ka wadaan hadal fiican waa wallahi, jiis janno waa gelayaa, laakiin jiisna ma gelaysid waay. Waxay dhihi jireen jiis. Marka nebigu wuxuu ku yidhi habar cajuuse janno ma gasho, way yaabtay, ooyin bay xagga la fadhiisatay. Nebiga kaale kaale buu yidhi, cajuusanimadan waa lagaa bedelayaa, gabar yaroo dhayla ah oo qurux badan oo naashnaashan baa lagu bedelayaa. Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba liasxaabi ilyamiin. Gabadha marka wejiga waa la bedelayaayo, waxay kusoo baxaysaa kaale iska arag. Marka xadiiska idin celiya, insha Allahu tacaala. Marka jiis janno ma galo iyo cajuuso janno ma gasho, jannadanu da' yaroo qurux badan wey, da'da ugu qiimaha dadka aad u jecel yihiin, dadku waa is yarayaan, soo maha? Da'da qofka haddaa weydiisid, weliba dumarka xoogaa haddii da'da la weydiiyo 20% waa ka jara, soo ma? Aan kaftama, iga raal noqdaya. Xadiiska usoo laabana, xadiiskan xadiis aad cajiib waay. Xadiiskan caawa ugu soo gabagabana, insha Allahu tacaala. Xadiiskan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan idhahdaaye, wuxuu la dardaarmay Abadar, saxaabi jaliila waay. Abadar maarata Alghifaari ayaa Nebiga calayhi salatu wasalam ku yidhi: "Abadarow, iga dhegeyso hee, ightanim khamsan qabla khamsin." Allahu akbar! Ightanim khamsan qabla khamsin, ightanim khamsan qabla khamsin. Meeqa waay? Cusmaan Maxamed wuxuu yidhi da'da loogu jeceliya waxaa waay 33, soo ma? Dadka ehlu jannadoo dhan 33 sano ma dhaafayaan. Qof kasta wuxuu jiraa, waxaa la siinayaa 33 years. Waxaa qof kasta leeyahay 33, 33, 33. Awowgaaga saddexaad, awowgaaga shanaad, aakhira hadduu janno galo wuxuu imaan doonaa 33. Haddaa caawa 40 jirtid, dibaa lagu celinaya. Allahu akbar! Haddii da'daada 30 u socotana, koraa lagu sii qaadaa, da'da ugu jeceshaa lagu geynaya insha Allahu tacaala. 33 waa da'da ugu maaratay ugu fiican wey dadka ehlu jannada ee maarata Ilahi subxaana wa tacaala uuna waafajiyo. Waana da'duu kusoo islaamay Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Cumar ibn Khadaab da'duu kusoo islaamay asagoo 33 sanadii soo islaamay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi, aan xadiis kusoo laabto, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku leeyahay: "Yaa Abadar, iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan ka faa'iidayso intiisa shan kugu imaanin. Marka mawduucan dhalinyaradu anfacaya, shabaabaka qabla haramik. Shabaabaka waxaa raa weliba markaan qodob sheegaba in lasoo qoro. Shantuu Nabiga sheegay ee dardaaranka kusoo gabagabaynaynaa, waana wasiya qaali wallah, wasiya aad u macaan. Nebigu wuxuu yidhi: "Shabaabaka qabla haramika, shabaabaka qabla haramika." Inta aad dhalinyaro tahay, intuusan kugu imaanin gabow. Nebigu wuxuu yidhi: "Shan ka faa'iidayso intaysan shan kugu imaan." Maxaan idhi? Nebiga muxuu yidhi? Shan ka faa'iidayso intaysan shan kugu imaan. Kow, shabaabaka qabla haramika, shabaabaka qabla haramika. Maxaan idhi? Intaad dhalinyaro tahay, intaysan kugu imaanin gabow ka faa'iidayso yidhi kow Nabiga alayhi salatu wasalaam. Lianna qofka markuu dhalinyarada yahay, waxaa laga yaaba inuu si fudud waqtigiisa oga maarata oga dhaco, oga khasaaro, uu wax badan uusan maarata ku qabsanin. Laakiin markuu weynaado uu dareemaya dhabar xanuun, lafa xanuun, salaadii dhib ku noqoto, caajis. Alla ilaa markaa yar haddaan samayn lahaa. Waa tahay, intaad dhalinyaro tahay ka faa'iidayso intaadan gaboobin ee aadan oday caantataqe noqonin. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi iyo wasixat caafimaadka, maasha Allah, shabaabaka qabla haramiga, sax. Iyo inta aad maarata caafimaadka qabtid inta jira kugu imaan. Intaad caafimaadka qabtid ka faa'iidayso intaysan jira kugu imaanin. Nabiga alayhi salatu salawatu rabbi wasalaamu caleyh, intaad caafimaadka qabtid ka faa'iidayso intaysan jirna kugu imaanin. Waxaad kaloo ka faa'idaystaa hee, waghinaaka qabla faqrik. Subxaana Allah, waghinaaka, intaad xoogaa baashays oo lacagtan iyo waxay aadaysid uunan faqri kugu imaanin, lacagta meesha ku habbooneed ku bixi, Ilahayna subxana wa taala ugu dhawow. Waxaad kaloo ka faa'idaystaa wa firaaqaka qabla shuqulika, intaad firaaqada haysid oosan isan kugu imaanin. Walaalayaalow, anigasa igu imaanin maaragtay inuu waqtiga cariiri kugu noqdo. Shantan qodob baan kusoo gabagabeynaya. Kow, maxaana qodobkood maxaa waa? Haye, yaa sheegi karo qodobka koowaad maxaa yiri Nabiga alayh salatu slam? Kow, af Soomaali kusoo qora, luqadda Soomaaliga eh. Midda koowaad maxaan idhi? Qodob koowaad maxaan idhi? Qodob koowaad maxaan idhi? Qodobka koowaad si Soomaaliya saxa. Safari, su-aashaada ma fahmi wallahi, iisoo qor mar rabaa su-aasha igu soo celi. Ka faa'iidayso intaad caafimaadka qabto. Maasha Allah, Rayaan bint Xuseen, Allah ku barakeeye. Ka faa'iidayso intaad, maasha Allah. Su-aasha midda koowaad maxaan, midda ugu horreyso, tan ugu horreysaan rabaa. Maxaan nidhi? Shabaabaka qabla haramika. Af Soomaali maxaan ku nidhi? Dhalinyarada ka faa'iidayso inteedan duqoobin. Sax wey, sax. Haye, midda labaad maxaan nidhi? Shabaabaka intaadan ciroobin. Maasha Allah. Haye, midda labaad maxaan nidhi? Midda labaad muxuu, qodobka labaad muxuu ahaa? Ka faa'iidayso intaad dhalinyarta waay. Qodobka labaad muxuu ahaa? Farxiye waxay tiri ka faa'iidayso intaad maarata caafimaadka qabto. Sax, ka faa'iidayso inta caafimaadka qabto, waqtigaad cibaadadii khayr ku buuxi. Haye, tan saddexaadna maxaan nidhi? Midda saddexaad maxaan nidhi? Midda saddexaad maxaa wey? Midda saddexaad maxaan nidhi? Midda saddexaad, faa'iidayso int Waa shax wey, intaadan duqoobin. Waxaa kaloo midda afraad maxaan ku sheegnay marka? Midda afraad maxaa nidhi? Ka faa'iidayso intaad maalkaada ka faaidayso intuusan maarata faqri kugu imaanin. Midda ugu dambaysana maxaa nidhi oo gabagabadaan ku sheegnay? Midda ugu dambaysa maxaa nidhi? Qofka wato walaalkii su-aashana weydiinaya, su-aashii dib kusoo celin karo lakaana khayran. Ma fahmin su-aashii. Waawe, waxaan isku dhex wadaa darsi iyo inaan dadka ma wada akhrin kara su-aalaha dhan. Walaalka hadduu su-aashii dib noogu soo celiyo lakaana khayran, way ficlaan lahayd. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Insha Allah waqtiga gabagaba noo yahay. Waxaa idinka codsanaya insha Allah tacaala adinkoo dhan, waxaa idinka codsanaya insha Allah tacaala inaa iisoo duceysa, adinka idiin soo duceeyo insha Allah tacaala. Ilahayna subxana wa tacaala jannatu lfirdows ha nagu kulmiyo. Ilahay subxaana wa tacala camalkeena ha nooga dhigo ikhlaas, wax walboon qabanayno ilahay dartiis, wax walboo ka ah. Maxay tahay? Bliis iiga jawaab sheekh, inkastoo qur-aanka dhameeyo. Su-aashii waa sii soconaysaa markiiba iga jawaabtay, waan arkaya su-aashii walaalkana weydiinaya soo haddii maarata uu noo soo maarka kole ani ma fahmin. Walaal, Ilahay subxana wa tacala noo dembi dhaafo. Ilahay subxana wa tacaala maarata dembiganaga ha dhaafo. Ilahay subxana wa tacala hana asturo. Ilahay subxana wa taala maalinka la qatan yahay la qaawan yahay, maalinta la qatan yahay la qaawan yahay, Ilahay subxaana wa tacaala intaan isla joognay Ilaah noogu naxariisto. Wallahi wax kale kamaana sheekaysanaynin, salaada Rabbi baan ka sheekaysanaynay. Ilah baan waxaan ka rajaynaa subxana wa tacala inuu dunuubtanada dhaafo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu maarata mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad camalkanaga iisan nagu fasahaadinin, uusan shaydaan noo qurxinin, bal maalinta la qatan yahay Ilahay subxana wa tacala inooga dhigo camal la aqbalo, camal Ilahay loogu dhowaado. Maxaa yeelay waxaa ugu daran camal aad samaynaysid haddana uu kaaga baxsado wax sibiqeh. Ilahay subxana wa tacala kuwa deymaha lagu leeyahay iyo duyuunta inuu Ilahay subxana wa tacala deymaha ka bixiyo. Ilahay subxana wa tacala hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee ilmaha ku dhibaataysan, ee ka cabanaya had iyo jeer ilmahayga baa lasaaniga, ima dhegaysto, ima maqlo, ima yeelo, ima saas, Ilahay ilmaha baariha kaga dhigo hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo aabba kastoo Soomaaliyeed. Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwa isku kacsan ee maarata iska soo horjeedo ee shaydaanku dhexdooda ku jiro, Ilahay shaydaanka ka bixiyo. Ilahay subxana wa tacala dhexdooda maxaba iyo mawadda iyo raxma dhex dhigo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ee gurigeeda qalal iyo maarata kaga dhacay inuu ka burburo, Ilahay guri wanaagsan ee khayr qaba Allah u sahlo. Hooyo ama aabo walbo Soomaaliya ee gurigiisa ka yar halaabo, asagana Ilahay gurigiisa usoo hagaajiyo. Ilahay subxana wa tacala baari ha inooga dhigo ee ubadka Ilahay baari ha inooga dhigo. Ilahay naguma fidnay awlaadda halkaan keenay, awlaadda halkaan keenay Ilahay subxana wa tacala naguma fidneeyo iyo kuwa inta laku dhalanayo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dunuubtanada kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon Ilahay ha inoo dhaafo walaalayaal. Ilahay jala wacala waxaan weydiisanayaa in maarata maar kale oo maarata kulan kale oo xiise leh inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo. Waa kulan dambe oo xiise leh. Allah idin barakeeyo. Ilahay subxana wa taala dartii waa idin jeclahay. Ilahay subxana wa tacala jannaha nagu kulmiyo. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka xumahay walaalka su-aasha soo qoray si toosa pageka hadduu igu soo qori karo su-aasha si gaar ah, kole si sabiiqa ugu dhaaftay maaratay pagekan uu soo dhigi karaa. Wuxuu kaloo kusoo qori karaa Axmed Dhagaxtuur oo Facebookiga caadiga ah, ayadan uu kusoo diri karaa insha Allahu tacaala. Ilahay hadin xifdiyo. Ilahay subxana wa tacala khayr baan idinkaga tegay walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siina sheer garaya khayrka. Ilahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa nagama qadiyo. Baarakum Allah fiikum.